Taagnaayeen oo laba xisbi kala wateen, ina Xaashi iyo ina Xaashi iyo ina Kaahin ayaa la tartami doona Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa ku dhici doona? Maxaa ku dhici doona doorashada soo socota? Maxaa ku dhici doona? Horta waxaa tiri Garxajis Subeer keliya wata Ciro, keligood waxba soo saari karaa. Anigu waa nin Garxajis hadde cidli kaga tegay kulaha. Meeshan waa qabyaalad weeye. Hadduu cidla kaga tegay waxbay dhiibeen. Subeer wala wax siiyey, ma waxa uga tegay? Waxba kuma dhiibin, cidlaa taaganta. Waa maya, waa maya weeye. Meeshaan nin kasta waa adeerki. Dhinacaas adeerkaa baad ku wadataa, anaa adeerkii baan ku raacaya. Hadduu waxba ii dhiibinba, hadduu waxba ii dhiibinba, dhinacaas waxbuu kuu dhiibaya adiga may, inankaani waxbuu kuu dhiibayaa may, dee waxba kuu dhiiba waa saas oo kale. Inanka hadduu qabsado anigu wax ii dhiibaya.
Kaysow, adigu, Kaysow, su-aal ku weydiiyo. Adigu waxaad taagan tahay Garxajis oo dhowr iyo 30 sano dalnimada iyo madaxtinimada iyo ragguna siday wax u cunaan iyo dalkan eeg. Habar Jeclo way ka soo talisay. Habar Jeclo 2010 ilaa 17 dalkanay ka talinaysay. Walaa Subeer Awal baan meesha carcararay, walaa Garxajis carcararayaa muu jirin. Habar Jeclo baa wax la weydiin jiray. Saddex wasiiraan dhicin. Waxa weeye arrimahooda, dhaqaalahooda, howlahooda, inanka qadeeya ee qadada laga qaato ee dalabka sidaa u dhiga ee dadka wax siiyaa wiil Habar Jeclaa waa Subeer Awal Muuse. 17 ilaa iyo intuu ka dhamaysanaya 2024 iyo labadii sano loogu daray, dee inamada wax la weydiinayey ee xafiisyada loogu tegayey ee waxa weeye meel kasta loogu tegayey ee wax bixinayay inaadan waxa inamadee waxa weeye Sacad Muuse special haddama garan. Waay, bal inaan kan Garxajis ee maanta waxa weeye isaga iyo Khadar Dhukur kaga soo hadheen, ma waxaad na leedahay Garxajis marka waa ka cibaadaysanayaa Ciro? Garxajis buu ka dhashay ayay kaga cibaadaysanayaan oo cod ugu siinayaan miya?
Waaya, horta habar jeclaa waaya kaa jawaabo.
Ilaa meesha title u dagaalamaya, title-kii helaan waafiya.
Horta Habar Jeclaa tiri waa sax. Habar Jecla waayo markaa imaadan anigu Muse Sheekh Saxiibaad odhan Habar Jeclaa tiri. Waayahay, horta Habarawal waa magaalo weeye, waa magaalo halka Habar Jeclay taagantuu taagay, Habar Jeclay taagan kan Habar Awal taagan yahay, dee isagaa la cunayaaba. Dee baashu waa dee waa magaalo weeye, ama horo ha buush.
Eeg, eeg, intaad horta eeg, habar jeclo inaad Muuse horta i dhegeyso dee, may Kaysow, eeg.
Dee soo Habar Jeclay baa oran Maya, Habar Jeclay tiiso maaha.
War heedhe, may.
In hadduu ninka Habar Awal uu hoos soo
waa Muuse Isxaaqe, annagu ma garanano Habar Jeclo kale. Habar Jeclo Xamuusad baanu garanaya habar magaalo.
Habar Jeclaa igu tira aniga, soo maaha. In hadduu Habar soo dhaweysto dee xafiiskaa la gelayaa, dee xafiiska kale.
Horta dee meesha habar xabuusiyo habar magaalo umaynaan hadlayn. Waana fikirkan de aragtidan hadeer nimankanaanu
Jawaana hadlay dee magaalada noqonaysaa
too caqliga dheere ay ka shaqaynayaan.
Dee mar haddaad tiri habar baa meesha la keena tiri, dee magaalada noqonaysa.
Kayso xabad baa ku darsanaa. Horta beesha Habar Awal, horta beesha Habar Awal Haddaanu beesha Habar Awalna, horta mar kasta waxaa lana idhaahdaa kuraasideed u badan tihiin.
Sida sida Shakaroone.
Walaalo, horta anaga Ciro ugumaanu horeyn inaanu kuraasi ugu badnaano. Alaa u naxariistay Siiraayaba nin Habar Jeclu ahaa. Kuraasidanu haysanay waa la wada ogaa iyo halkanu ka joognay siyaasadii xisbiga Kulmiye ee Siiraayo, alaa u naxariistay.
Berigaa Shakaroone dalka Sacuudi kumina
Allah mustacaane, waxaa ku xigta walaalo. Allah mustacaane, waxaa ku xigta walaalo ninkii Daariyaal.
Shakaroone, berigaa dalka Sacuudi yaa u tiriyay? Sacuudi kumina xukumay dalka berigaa.
Haada walaalo, Daariyaalo waad ogeydeen.
Wakaa, ku soco.
Siyaasadda Daariyaalo waad ogeydeen, beesha Habar Awal halkay ka taagnayd xisbiga Daariyaale. Marka maanta quraatay Habar Awal dee kamay soo muuqan siyaasadda xisbiga.
Berigii Siiraayena dalka Sacuudi yaa
Cirana dee cirana yaan lagu dhaliilin, Habar Awal buu batay. Cira wadadii dariiqii hore siyaasiyiintu raaceen buu raacay.
Wakaa.
Hadduu dee Habar Awal soo badsadayna de waa siyaasiyiintii horun buu lamid yahay. Siiraayaba nin Habar Jecluu ahaa, meeshanu ka joognayna waa la kursiga saarteen ood u codayseen. Aniga awoodda ii diiday iyo xoogga ii diiday iyo tamarta ii diiday maxay tahay anigoo Habar Awala inaan Ciro haddana kursiga kusii hayo maanta? Marka waxay ka dhigan tahay beesha Habar Awal baa la liidayaa. Nacamto cod ma soo saari karto, qof ma soo saari karto, qof meesha ma keeni kartaa la leeyahay. Walaalo, waxaa la kala baran doonaa ta soo socota, doorashada dambe soo socota la baran doonaa beesha Habar Awal miisaanka iyo quwadday ku leedahay doorashooyinka iyo quwadday ku leedahay doorashooyinka.
Waa beesha quraatee laba qabiil iskugu tegeen. Runta haddaa la sheego walaalo, Qarxajiis iyo waxaa iskugu kaya tegay Yaabar Jeclo iyo weliba Samaraan. Waa beesha quraatee intaasoo iskugu tagtay, haddana inta coduu helay waa la ogaa xisbiga Kulmiye. Xisbi quraataanu keligeeya soo saaranay. Marka yaa lana yaraysan baan leenahay, yaa lana yaraysan walaalo. Annagu shanta kale soo socota isku tashta ilmaadeeradayow. Ma intaasi ma xumaanba? Waa maya. Shalay tole ninkaa soo saara Ciro. Ciro wuxuu ahaa shalay tole dheemankaad lahaydeen dalku badbaadinaya. Annaguna waxaan leenahay aqoonsiyo badan buu dalka usoo wadaa Ciro, waanu kusii soo wadaa Ciro, waanu kusii haynaynaa kursiga haddaanu beesha Habar Awalnahay. Shalay tole Ciro dadku wuxuu badbaadinaya waddanka.
Oo tegi maayaba, maba tegayaba.
Maanta anagu haddaan Habar Awal Ma tegayo. Annagu waxaan leenahay Ciro aqoonsiyo badan buu soo wadaa.
Nama Ilaah baa kugu dhaas, maba tegayaba.
Maraykankii baa soo quuxaya, Kanada ku xigta walaalo. Aloo samro, aloo samro. Madaxweyneaanu leenahay, madaxweyne laga daba keenayaa ma jirto, madaxweyne kursiga bedelayaa ma jirto. Haddaanu Habar Awan lahay, sidaa uu Ciro ku fadhiistay ayuu ku fadhinayaa. Alla adkaystaanu leenahay walaalo. Madaxweynahan waa madaxweynihii waddanka Somaliland badbaadinayay. Shalay doorashada waxaad ku gasheen ood lahaydeen waddanku qalalaasu bari ka socda, galbeed uu soo quuxaya.
Warinta inaad Fariida horta waa salaamayaa ninka
Anaguna waxaan leenahay Annaguna waxaan leenahay maanta waddanku, annaguna wadanka waxaan leenahay aqoonsiyo badan buu soo wadaa ilmaadeerada iyo
Xadiis baa socda, xadiis baa ku socda inaad waa xadiis.
Ha, shanta kalena isaga.
Mudgal, mudgal, waa xadiis, waa xadiis. Mudgal oo kusiinaya, kusiinaya, ku soc. Miyaa ka baxda? Ku soc waay.
Maya, inantaa erey baan dhahayaa horta. Inantaas waa inan Fariida, maasha Allah. Deniyo Subeer waa reer ballaadhan, reeraha Somaliland, reeraha dego, reeraha Somaliland, reeraha dego, reeraha ugu waaweyn buu ku jiraa, ugu tunka weyn le waxa weeye, laakiin danihiisa iyo interestkiisa wata. Inantu waxay tidhi dowladdii Daahir Riyaale iyo tii Siilaanyaba Subeer Awal baa ka tegay. Taas waa been oo laba mid ahaa deer dowladda meelay maraan meelba mabay jooginba, meelay haysteen may jirin. Ninkii la odhan jiray madaxweyne ku-xigeenka ee Axmed Yuusuf Yaasiin mooyaane, wax kale oo Subeer Awalo horta dowladda ka Dowladdaas waxay ahayd dowlad Garxajis.
Dalka madaxweyne kamay ahayn miya? Maya, dalka madaxweyne kamay ahayn miya dowladda Siilaanyo?
Waan horta na dhegeyso dee, sug dee, tanna waan usoo noqonaya inaan aran dhameeye.
Waaya.
Dowladda horta Daahir Riyaale waxay ahayd dowlad laba reer baa xoog ugu shaqaysan jiray. Mid nimankaa Habar Yunis bay ahayd, waa awoodda ugu badan ku lahaa. Awoodda labaadna waxay ahaayeen niman Muuse Abokor oo Habar Jeclo oo haddeer Xaashi nimankan uu kasoo jeedo, ninkii Dhool la yare lo odhan jiray, niman badan oo iyaguna waxa weeye ma garanaysa halkaa loo keenay siyaasad ahaan. Markaa laakiin Subeer Awal saameyn badan uu ku lahaa dowladda horta Daahir Riyaale may jirin. Tan baa soo noqotay Siilaanyo. Siilaanyo gacanta ugu weyn, ragga ugu waaweyn ee dalka ka talinaya waa inamada maanta dee xisbiyada u tartamayo, waa Xaashi iyo Xirsi iyo intaynu ka garan Xirsi xilligii dambe dee waxa weeye markii dambe gebagebada ahayd, laakiin gacanta labaad bay ahaayeen. Subeer Awal gacanta labaad bay ahaayeen oo halkaana waxa ka
Yiri waxba may dhicinba.
Annaga noga wasiirku waa beentii, waa beenaalad annagaa kule oroo xiriirso gudoomiye ku-xigeenka degmada gobolka Sanaag.
Markaa ma qofka kuu soo warramaynu rumaysanaa mise wasiirkaynu rumaysanaa?
Dee wasiirka anaaba ka waroonay, anaaba ka waroonay kula oo Mareykanka joogay ka
Waa su-aashan soo waday.
Wasiirka anaa ka waroon inuu dagaal ka dhacay.
Ma qofka shicibka ayaa muhiim ah mise waxa muhiimada wasiirka mas-uulka?
Mucaaradada meel walba waxyaabo walba lagama raadiyo mucaaradada.
Wasiirkan waxbuu qarinayaa, wax kalaa jireen iyo waxa la helo meesha dagaal uu ka dhacay, uu ka dhacay annaga.
Ii kaadsha, isuga, isuga inaad reer dhaha. Dadka reer miyiga siyaasad iyagu waxba ma siyaasadeeyaan, laakiin waxaa laga yaabaa dowladdu iyadoo oo de maaragtay kolley wax weyne ma dhicin, laakiin dowladdu dee kolley xaal mastuur iyo wax way ku jirtaa. Laakiin haddii qolo lagu jiibsaday dee ay leedahay maxaana loogu jiibsanaya, qaybtii kale hub sidataa, dee annagana hubkii waa nalaga guraya, dee ma qaldana hadday hadlaan marka.
Booriso, berrintaad ogaan, berrintaad ogaan inuu ka dhacay dagaalada kale iska sug.
Dagaal wuu dhacay, laakiin dagaal weyn oo sidaasi muu dhicino, cidna wax badani ku noqotay.
Waa dhigo Jarmal baa joogtaa, Yurub baa joogtaa.
Moriso waxaan ku ogahay Moriso, waxaan ku ogahay hubkii faqashta oo dhan na eriyada la keenay oo diyaar yihiin nimankaasi, ama hub hayso ama ha haysanin, ama dowladeennu ha difaacdo ama yaana difaacin, halkaa hubkii ugu badnaabaa la keenay.
Dagaal weyn ba cidima sheegin.
Daa isna waa xaqiiqo jirta iyo inaan indhaha iska tuurin.
War waxaa laga soo baxsaday wasiiradeedii iyo barasaabkii iyo wixii dowladda ayaa kulay soo yimaada SNM baa la yidhi. Inta sheeko kale ka haysan meesha wax kale ka socda. System ayna fahansanin baa meesha yaallo, dowladdana waxbay asturaysaa.
Saakaan ogaaday sababtay qolalkoodii bay kala haayeen. Saakaan
Adigaa hadalkii wada, bal waxna fahamsii. Anigu ilaa hadda maan ku fahmin, waxna fahamsii.
Dee waad Muran baa haysaa, soo ninka nala murmaya nama dhegaysanaysaa, muran baa haysaa.
Inaan Muudka gala oo inanka dhegaysta, aamusa oo eeg. Anigu saaka qolalkoodaan ka ogaaday in wax dhaceen, laakiin wuxuu intuu la egyahay weeye wax dhace, wax kastaba ha ahaadee ma odhan karo waxba may dhicin. Marka maynu isu sheegno mise been?
Dee inaad dhahawac
Dagaal wuu dhacay, laakiin dagaal dee weyn, dagaal wuu dhacay, dagaal wuu oo ka dhacay meesha. Ee siday dee dowladdu wax u dhigayso ee dee dagaal ma dhicin, wuu dhacay dagaal. Marka laakiin waxa meesha jira, xaqiiqada meesha jirta waa sidaan nii sheegay, nimanku waa isku habar wacdeen, ama aynu dusha ka korxaadino ama ha ka korxaadinin, qolalkooda ogtiga gala, nimankaasi way diyaarsayin, anytimena way soo dhaqaaqi karaan.
Anigu inan horta cadow jabiyo inaad adaa wata.
War badan baan haya, warkoo dhan ba iga qabsan wallah.
Inaan qaado dhamayso, dhamayso, inaad dhamayso. Cadow jabiyo ma jeclayn laga galo.
Soco, soco, soco.
Ha, ayaan dhaweyd inan Laascaanood la hadashay. Ilaahay baan ku dhaartay, waxa lagu yidhi way doonayaan Rabadaan hadday baxdo inay wax sameeyaan. Inantaasi anigay xitaa igu tiri arrintaa ogow, qolkaaga ka sheeg, Rabadaan hadday baxdo xagga Ceerigaabo haddee beke khasab. Inantaasina dee koley un dee dumar jooga unbaa dee kusoo yidhi oo dee iyagunba usoo warramay. Marka arrintu inaad nimankani Ceerigaabo kamay samrin. Midda kale, Warsangeligaa la dhaqdhaqaajinayaa mar kasta. Arrintaa Warsangeliga iyo waxa la doonaya iyo sidii laysugu dhufan lahaa haddee bidkay Somalilandta reerkaa Warsangeliguna runtii dee kolley dee dhalinyaro iyo dad dhibaato wadaa way iska jiraan, laakiin dee weli colaad saxa may wada qaadan, nabad saxana may wada qaadan. Marka ku soco, cadow jabiyo inaadeer.
Horta inadeer, xaggii galbeedka iminka Ciisihii xitaa odaygii maxaa ugaaskoodii xitaa wuxuu soo diray website xagga galbeedka way soo dhamaatay oo socon weydii. Wixii Ismaaciil Cumar Geele ka waday, wixii Soomaaliya ka waday, wixii wax kale ka waday, horta galbeedka waa soo yar tegaysaa, laakiin weli meesha taagan waa barigii. Weliba xaggaa Warsangeliga aad iyo aad hadda loogu hayaa. Dhulkeena dhexdee innagan lafteena arrimo badan baa ka jira dhulkeena qasan, oo arrintii qaadku ay ka mid tahay, oo abaaraha ayaa waxaan dib loogu yar dhigay dadkan waa naga daya horta qaylada iyo dowladda. Horta dowladdeena wax wanaagsan ma soo soco. Systemka Maraykanku inoo soo waday, Swiftiga iyo packagekan inaga dhigay independent inay noqono, bangiyadeenu shaqeeyaan. Qofkii imika ariga u diri jiray Sacuudiga, maalinta markabku ka goosto Berbera ee warqadda loo jaro ayaa lacagta akoonkiisii Somaliland ugu dhacaysaa. Letter of credit LC-ga imka adigoo jooga Burco ayaad ka iibsanaysaa bangigeena letter credit, company Jabaanaad ka iibsanaysaa gawaari, bangigeena lacagta u sideena markaad adiguna lagu soo raro. Horta xorriyad baan helaynaa xaggii dhaqaalaha iyo dowladnimadii, laakiin dowladdeennii waxay u eeg tahay, anigu garan maayo wax socda. Sidii tuur baan ka baqay dhacdo. Barigii reerkaasi waa kacsay halkaa jooga. Berritana waa arki doontaan, berrita warkeeda dhowra, wax badan baan ogeed weyn baan. Innagana odayaashii reer Ceelafeyn magaalada baasni daymaysaane balaayay noqotee. Odayaasheenii reer Ceelafeyn halkaa joogana, Ilaah baa ku dhaartay, mid walba dhinac buu carro ka bululaya, ka bulalaadinaya, oo wuxuu ku hadlaya, wuxuu ku sadlo midna garan maayo. Marka wixii la moodiyey noqon weyday. Ilaahay dalka inoo hagaajiya, nabadgelyada inoo ilaaliya. Intaasaan kaga baxaya.
Waayay, inta unan qaadan ban kelmad sii odhanaya dhowr san intaynan qaadan. Dee horta inaad Ceel Afweyn waa lagu shiray uune odayadeed odayo u gaarahoo Ceel Afweyn dowladdan u gaar ahaa ma jirin, laakiin Ceel Afweyn shirka uunbaa lala tegey. Marka inaad saa ogaato, Ceel Afweyn magaalo ahaan eed uma leh, laakiin shirkii lala tegay uunbaa dee
Dee inaadan shirkaasa wax dhayeelo marka lasoo hadal qaado Ceelafeyn tuban ya.
Okay, Ceel Afweyn taa ku damqaysa.
Shirkaana lasku bartamana lama aqooni, annaguma shirkaa ka soo horjeednay, annaguma maana raacsanayn.
Waay, dhowrsan iyo jay kee soo horreeya weli? Dhowrsan iyo jay.
Anigaa soo horreeyay aniga.
Ah, dhowrsan iyo adiga jay kiina soo horreeyey.
Anigaa soo horreeyey.
Way, ku soco, ku soco. Ay tinka qac rijaal waryaa, qac rijaal uman ku waashay cadow jabiyo.
Iyada iga soo horreysay aniga, iyada iga soo horreysay.
Jabiye xitaa anaa ka soo horreeyey.
Waa boob, waa boob, cadow jabiyo weyn boobay, ku soco.
Dhacay oo dadkanba ka soo horreeyay.
Dhammaantiin Xaggan Sanaag waa run, dagaal baa ka dhacay.
Dagaalka ka dhacay niman baa kaga dhintay dhinaca kale, waliba waxaa la sheegaya nimanka dhintay inay Dhulbahanta yihiin. Xaggan kalena waxaa dhaawacmay niman Habaryoonisa waa dhaawaca.
Weerarka yaa lahaa? Bal halkaa iigu daro weerarka.
Weerarka de maadaama aanan meeshii joogin, qoloba waxbay odhanaysaa. Mar waxay leeyihiin qolada reer Sanaag annaga waa nala soo weeraray. Qoladan kalena waxay tii waa nala soo weeraray, laakiin waxay dadku u badinayaan in, I don't know wallahi, in reer Sanaag lasoo weeraray. Meeshana waxaa laysku haystaa reerkan Warsangeli waxay rabaan meel la yidhaahdo Waqdariya oo ay isku qafileen annagaa leh. Dowladuna maalintii dhaweyd waa tii moogtay, dhowr jeer bay isku laayeen. Waxa malaha waa markii afaraad ilaa 2019 waa laysku leynayay, oo meesha waa meel dahab baa laga helay, waa meesha dahabka laga helay. Marka iyaguna waxay rabaan nimanka Warsangeli inay qaataan oo maaragtay meesha ay sheegtaan. Meeshanuna waa meel dee waa la yaqaanayo caano kaab kaab waxaa deganaa nimanka Muse Ismaaciil. So dowladuna dhowr jeer bay dhex gashay oo maaragtay u kala caalweyday. Beri dhexdaas ahaydna waxaa lasoo xawilay haddii aad rabtaan inaanu nabad qaadano haddaan Warsangelinahay Waqdariyahana la siiyo. Waqdariyana meelay leeyihiin maaha. Marka haddana waxaa Xasan Sheikh baa ku lug leh oo maaragtay soo abaabulo, hub soo siiyey, oo dadku waxay leeyihiin hubka markaanu ka qabsano waa hub yacni Xasan xaggaa laga keenay oo maaragtay dowladii de Soomaaliya waa hubkeedii. Almuhim dagaalkaas waa dagaal maaragtay qorshaysan, waa in la sahashadaayo. Kuwii Laascaanood baynu sahashanay, kana waxaan malaynayaa in hadda la sahashanayo. Dowladuna waa ta tidhi dagaalma ma jirinin. Dowladdu waxay tidhi af buuxa anagu nabad baanu rabnaa. Ciidamadoodana dib bay uga soo saartay Waqdariya. Waqdariya waxaa jooga hadeerto xoogaa yaroo qorya haysto Muse Ismaaciil oo ku dagaalamaya oo yidhi de waa dhulkayagi, waa wadankayagi, meesha annagaa leh. Marka ma eriyadaasoo dhan xitaa waxaa la sheegayay in qoladii afka duubneed ay yimaadeen oo la keenay. Marka walahi sheekadu way iska badan tahay dee, inkastoo maaragtay wax xaqiiqa ah oo dadku waxay uun yidhaahdeen ay tahay intaas hadeerto anigu aan war maqlay. Dee insha Allahna Ilaahay waxaan ka baryayaa in dagaalku ma fiicna. Dagaalku waa lagu ba'aa, waa lagu jabaa, wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho, dhinacnaba dagaal ma fiicna. Marka demooyisay noqon doonto. Dowladuse waxay tidhi anagu waxaan rabnaa nabad, nabad ha la qaato. Hadday dowladda gacanteeda ku jiri lahayn Waqdariyana way bixin lahaydba.
Qaado.
Waxaan rabay inaan ku daro, iga raalli ahaada.
Jay baa le, waay jay baa lehe waa muudka.
Hal kelmada waxaan rabay inaan ka hadlo. Maaragtay inta badan Cilif Weyn baa la yihahdaa, Cilif Weyn, Cilif Weyn, Cilif Weyn. Dee Cilif Weyn markii maaragtay laysugu tegay ee waxgaradka Somaliland oo dhan isugu tegeen, waxaa la rabay nabadda dalka, nabadda dalkaana laga taliyay. Saasaan anigu kuley rumaysanahay. Marka taasuna taas weeyaan.
Ah, war Jay wuu yaa ku yara dheeraada, 2 minidun baan ka yara horeynaya. Jay, okay, soo maaha?
Anaan ba hadline, xaggaad Moorso ku soo noqotay?
Waaba ku wacay oo waad hadli weyda, hadal waaye.
Bisinka sii.
Jay nader, waan ku salaamaya, ciid mubaarak. Maanta kuma arkin inader in yar ha inader, aad baan idiin salaam. In yar baan ayaan ku darayaa meesha mataqaanaa waxa weeyaan saaka waan dib baan u waardoon tegayoo waxaan doonayaa inaan ogaado maxaa meesha ku dhintay, maxaa la isku yeelay. Dee waxaan arkayaa in la leeyahay dagaal baa ka dhacay oo waxa weeyaan waxa lagu soo duulay dee meesha de waad ogtihiinoo Xasan Sheekh marka uu is yidhaahdo gacan waxbaa mataqaanaa way ku tala kugu ballaaratayba inagu isku keen soo qaadaa. Waxaan u malaynayaa meeshan waxaa galay uun ficil ah Somaliland maalintii dhaweytee uu Cabdiraxmaan uu lahaa, waxa weeyaan madaxweynuhu lahaa, waxa meesha uu inagu lahaa wax kalaa soo socda, waxa weeyaan ka hortag uun weeyaan oo waxaa la isleeyahay qaso oo qalalaase rida. Kaaga daran de waxaan maqlay garamayo inuu college maqlay koorkiina wuu inoo soo socdaa wanisaynu koorka bedelno. Waxa weeyaan de waxaynu noqonaynaa dad aan daba Lumaya. Marka anigu horta waxa weeyaan biyahan laga hadlayo maanta la sheegaye ee la yidhi mataqaana maasha Allah roob badan baa da-ay. Dee roobku iminka inooma cusba, weligeeba waa inoo da-ayey. Maalin markaa uu da-e uu dooxyada qaaday uu guryaha jajabiye ee ciidda fiicana nafaqada leh uu badda ku daro ayuunbaa waxa weeyaan isla 2 hours hadday kasoo wareegto dadku waa qarax qarax weeyaan, waa qalalan yihiinoo waxa weeyaan waxay wax ku dhaansadaan iyo meel waxay ku dhigtaan ma jirto. Waxaa loo baahan yahay markaa dowladdu kolley inay ka howlgasho. Waan maqlaya iminka awal waxaa jiri jiray gurmadkii abaaraha ee mar hadday ay jiraan gurmadkii maxay ma biyo celintii bay ahayd mise dooxyo xidhidii walba dee something kolley waxa weeyaan opposite ku ah unbaan iminka maqlayaa. Inaynu ku baraarugno way fiican tahay. Adduunkuna waxa weeyaan dee waxay kugu kalifaa markaad dhibaato aragto. Waxa weeyaan inaguna waxaynu nahay dad iska sahashado oo aan is odhanin war maanta dhacdaya dee next timekay kugu dhicin oo mataqaana waxa weeyaan markaa ay qarax noqdaanna mataqaana isi soo dee meel isi soo taaga. Muxuu yidhi Cabdiraxmaan? Something buu lahaa, roobdoontii waa la akhriyey, walba something baa dhacay, ma waxba adigu dhiig baa la qubay iyo ma garanayo, something buu lahaa ayaan laynagu aqbalaynin. Maanta maraan dib u dhageystay aan la saan dee la saarin codka. Waxa weeyaan dhiig dad dhiig galay miyuu yidhi mise dad dhiig daadiyey ayaan laga aqbalaynin ayaan ka maqlayay. Markaan waxaa leeyahay horta wax badan ayaa imika inoo baxay oo indhihii baa la furtayoo waxaynu garanay cadowgii ay halkan lala soo fadhiisanaya waa walaalaheen. Ha dadkaas ayameyn. Maanta waxaynu fahanay inay yihiin cadowga Somaliland, inay yihiin wax afka Soomaaliya ku hadla, wax walaal la yidhaahdaana aanay jirin, oo aynu u baahannahay in lagu ababiyo caruurteena, caruurtooda xitaa loo soo ababiyo, la yidhaahdo cadowga keliya aad leedahay waa dadka afka Soomaaliga ku hadla. Madaxa ninkan aad arkaysaan ee Turkigu dagaalkan nagula jira dee inama yaqaano ee waxa weeyaan waa dagaal la geliyey oo mataqaanaa dad baa soo cabaynaya, lacag baa lagu bixiyaa inaa Somaliland dagaal lala galo, dowladaa lacag lagu siiyaa. Hadda waa lacag aanay haysaninba ayaa inta loo ururiyo la yidhaahdaa siiya. Waxa weeyaan kan waxaan arkayay oday kale oo berdhowita lalahaa sheekh sheekh iska dhigo oo waxa weeyaan Canada joogo lalahaa Maraykanku ka baxsaday oo caruurbu faraxmeeyey ayaan arkayay oo maalin dhaweyta ku rafadsanaa. Waa in xaggan laga soo galo, waa in mataqaanaa waxa weeyaan dhalinyarada laga galo. Waa tabtii uu odhan jiray Farmaajo dhalinyaradii odayaasha. Waa inaynu educated ka dhigna dadkeena oo dadka wadan jacaylka la baro oo qofku uu mataqaanaa uu wadankiisa uu noqdo qof mataqaanaa sirta xitaa haddii loo sheego aan bixinin, cadowga aan siinin. Marka waxaynu waxa weeyaan waxyaalo badan baa loo baahay in dhinac kasta ninka educationka haysta lala hadlo, la yidhaahdo waxa weeyaan loo sheego sidii uu mataqaanaa uu waxbarashada u wadi lahaa. Waxa weeyaan kii caafimaadka loo sheego. Waxa weeyaan waa in tala bixin, waa in haddana halkaas soo fadhiistaanoo maxaa soo kordhay dee dadka waa in questions la weydiiyo. Waxaan garanayaa waqtigii ilaa naxariista Siinaayo iyo Muuseba marmar waxaan garanaya iyadoo lasoo fadhiisiyay ragga madaxda oo la waraysto, question la weydiiyo oo dadka shicibka ahi ay su-aala weydiiyaan su-aalaha ay qabaan. Iminka wixii ma arko, waxaan maqlayaa uun markaynu muddo joognaba waxbaa soo socda, waxbaa soo socda. Waxay fiican tahay dadka si satisfy looga dhigo qofka mataqaanaa su-aalahan maskaxda kaga jira kolleyba inuu mataqaanaa uu helo meel uu weydiiyo, qof uu weydiiyo oo mas-uula oo dee wixii mataqaanaa ka jawaabi kara. Marka bal ku socda inaad ira, aad baan idiin salaamaya.
Haa, balje intaanu qaadanana 2 minidun baan ka yaro horeynayaa. Horta waa idin salaamay. Kolley arrintaas dee qadariya. Anigu waxaan dhageystay wasiirka deegaanka oo la wareysanayo. Markaa wasiirku uu ka hadlay, wuxuu yidhi tuurtuur yar baa ka dhacay, sida cadowgu u buunbuuninayana maaha buu yidhi. Marka anigu kolley dee maxaa yeelay qof meel cidlaa iska jooga intaan warkiisa qaato warkii wasiirka ma beenaynayo. Marka Kolley dee wasiirkaasi waa wasiirkii xukuumadda, afka xukuumadduuna ku hadlaya. Dee intaa uu sheegun baan anugu horta qaadanaya, laakiin qofkii aan qaadanayn isagay taalaa. Taasi halkaasaan uga tegaya oo qadariya. Halkaasna nabad baa laga wadaa. Maadaama nabad laga wado, tuurtuurka siduu wasiirku u dhigay koley xaggaasay ka bilaabmatay shishe. Marka koley intaasna intaasaan uga tegaya. Intaa marka intaa uga tago, waxaan usoo noqonayaa
Morrison sii dee inaan dalina kaa saare. Midda kale dee caawa sawirka adiga soo dhigtay oo aad weliba filter saartay.
meel laba minid weeyaan.
Dee ma guurdoon baad caawa tahay oo hablaha doonaysa inay kusoo raacaan? Bal Ilaahay markiisu fara badan.
Iikaadi, iikaadi, mee sababtan usoo saaraan kuu sheegaya, filter maan saarin, Waa sawirkayga oo caadiya, iikaadi.
Raaca Morris, waa aragtaan.
Annaga iyo cadow jabiyuu noo faanayaa, maasha Allah.
Mee sababta usoo saaray waxa weeyaan qoladii huwantaabaa intay
Sawir hore wiil yar aad ahayd baad keentay. Maasha Allah.
Yaa.
Bal soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Me Qoladii huwantaabaa intay sawir Photoshop saareen meelaha wareejinayo aniga iga dhigayo, sababtaasaan sawirkayga saxda usoo saartay. Taas markan ka gudbo, anugu horta marba dee mar walba meeshaydii sawiradeedu iska yaalaano maba qariye, laakiin dad baa wareejinaya, waan arkayay maanta oo dhan intay Photoshop ku sameeyeen sawirro aan leeyahay nooc kale ka dhigay. Marka qaar qolal ka soo furtayna waan arkayay, waayo dee qofku markuu saameyn yeesho dee waxayday waa la sawiradiisana waa la qaadanayaa. Marka Wax kalan
Asalaamu calaykum. Inta jarar kuna qoruin baa leeyahay, saa qoruin halanko dee qortada jarar baad u egtay, laakiin soo dhaweyn adeer, aad baa kuu salaamay.
Maxaad ahayd aduu marka hore?
Jarar baad Jarar baad u egtay.
Aleedhaa kaa dhex gale Morisow. Iimaan ducaale inaadan ciid mubaarak. Waad mahadsantahay, waan soo noqday inaad raadinaysaa baa lay sheegay. Adiga aawadaa baan u soo noqday, waana ku salaamay inaadan ciid mubaarak.
Jaysiiya hadalka, war hadalka jaysiiya.
Meeshii baan uga baxayaaba waa layga soo dhex galay. Anigu arrintaa biyoon baaban 2 minid ka oranay. Jeyo ma jeyu maqayim soo joog. Mid baa iga soo dhex galay.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Caytami minidkaasun waar horta biyo xidhaha in biyaha la qabto maalin walbana, dee inta la yidhaahdo marna waa la haraadan yahay oo marna waa sidan, marna biyihiina dhaafayaan. Caawo qura biyahayna dhaafay iyo nafaha ku baxay. Ilaa hadda inta la ogyahay laba qofa oo caawa qaaday daadkii Xumba Weyne, dooxii Xumba Weyne uu qaaday. Dee dooxaasina waxa biyo maraya caawa weynu arkaynay, xaaladuna halkaasay ahayd. Marka halkaasaan soo gebagabeynaya. Kooxdii huwanta ahayd ee sawirkayga soo kharibtayna waxaan leeyahay niyo kan qaata, oo haddaad kolleyba sawir wareejinaysaan aad qolal ka soo furanaysaan.
Inaan igu soo darsada, inaan igu soo darsada de way kan.
Mooris waa kan. Mooris waa kan, Mooris waa kan, wax badan baa sawirkiisa raadiseen, aadna waa idin salaam.
Ma inankayga gabadh lagu darsanaya reer Sheekh Isxaaq waa buuxee.
Halkaasuu idin saarnaanaya caawa.
Jayow qaado inaadeer jayow.
Waa idin salaamay dhammaantiin inta qol ku jirtay, inta hoos ka dhegeysanaysa. Ciid mubaarak dhammaan reer Somaliland. Ciid wanaagsan, ciidan ciideeda Ilaahay hanagu gaarsiiye bashbash iyo barwaaqo. Alxamdulilah, abaartii roobab badan baa wadankii ka da'ay oo waad maqasheen. Ilaahay abaartaa dadka ha kasii jebiyo. Roobabkii guga weli may bilaabmin, laakiin waa alxamdulilah hadday roobabkaa yimaadeen. Haddaan taa halkaa uga tago oon xaggan aada Bariga Dhexe, dee waad maqasheen waxa ka socda. Trump maanta u dambeysay wuxuu lahaa Iiraan hadday furi weydo, muxuu ahaa, Strait of Hormuz, waxaan duqayn doonaa warshadaheeda laydhka yaan duqayn doonaa buu lahaa. Arrinkaasna wuxuu keeni doonaa khatar buu keeni doonaa, oo waxaynu ognahay prime ministerka Qatar waa kii shir jaraa'id qabtay ee lahaa mataqaanaa waddan baa loo danaynayaa, isagoo eedda aan sheegin waddanka, laakiin eedda saarayo dagaalka in maaragtay uu khalad yahay, damagekana annaga uuna soo gaaray, isagoo Qatar aynu ognahay inay ku taallo xarunta ugu weyn ee Al Cudaydiya Airbase iyo CENTCOM-kaba ay ku taallo aynu ognahay. Iiraanna waxaad moodaa in maaragtay istaraatijigii horey ku socotay ay wax ka bedeshay, taasoo ku keeni doonto inay hadday ay sidii horey u socotay hadday wax ka bedesho khasaaro badan ku keeni doonto, dagaalkana looga guuleysan doono. Waayo Qatar oo kale way duqeeyeen meeshan refineryga iyo gaaska uu ka soo baxo, laakiin waxaad moodaa inay u turayaan oo ay ku dhufteen Dhaawaca gaadhi uu yahay 17%, laakiin waxay ahayd inay gaarsiiyaan 80% ama 90%, waayo waa meelaha laga soo weeraraya. Dee horeyna u digeen oo yidhaahdeen yaana laga soo weerarin waddamadiinna, oo dee taa xaq bay ugu leeyihiin hadday isdifaacaan. Muxuu ahaa, Israa'iilna 450,000 oo ciidankooda reserve-ka bay u yeedheen, ilaa 600 iyo wax la jiray gaarsiiyeen ciidankooda. Marka qorshahoodu waa ilaa sanadka dambe bisha Abriil soo socota inay qabsadaan koonfurta Lubnaan inay qabsadaan. Waxay kaloo shalay Israa'iil ay weerareen Syria oon dagaalka ku jirin. Syria way ka cabatay, waayo waxay uga cabatay qoladan la yidhaha group waxaa jira la yidhaha magacooda iga maqan oo Syria degan, Lubnaana degan, kuwaa jabhad ay leeyihiin iyo Syria dagaal ka dhexdhacay, kuwaasay markaa caawinayeen. Marka Israa'iil waxaad moodaa
Waa Durziyiinta, Durziga, qolada Durziyiinta.
Dursiga. Qolada Dursiga. Marka waxaad moodaa inay heshiisyadii ay la gashay, hadday Qagaasa noqoto iyo hadday Syria noqoto, inay heshiisyadii jebisay. Iyaga naftigooda istaraatiijig ahaan uma wanaagsano inay isku ballaariyaan oo furun badan ay isku furaan, waayo dagaalkan hadda Iiraan ay kula jiraan yaa ugu filan mataqaanaa khasaaro badan uu ka soo gaaray. Markaa Somaliland oo kale haddaan u soo noqonno, innagu dee dagaalka kuma jirno. Niyad ahaan meelaha qaar waynu taageersannahay, laakiin innagu dagaalka waxaynu ka nahay hadda dhexdhexaad. Siyaasaddeennuna taasaa wanaagsan mataqaanaa, waayo dagaalkani wuxuu u ekaanayaa haddii heshiis degdega la gaari waayo inuu sii fidi doono oo mid gobolka ku fida noqon doono. Iiraanna waxay ku dagaalamaysaa cidiyahay ku dagaalamaysaa, oo iyadana dhaawaca weyn baa la gaarsiiyey. Waxyaabaha ay istaraatiijigeeda ay ku bedeshayna waa waxay u ogolaatay Ciraaq oo kale in saliidda ay ka dhoofiyaan, dhuumaha shidaalka Turkiga inay ka dhoofiyaan yay u ogolaatay. Strait of Hormuz waddanka Indiya oo Israa'iil taageeray waxay u ogolaatay inuu maraakiibtooda shidaalka meesha ay maraan iyo Jabaan. Marka Iiraan waxay samaysay compromise weyn, istaraatiijigeedii markaa hoos bay u dhigtay. Iyaduna awal waxay ahayd istaraatiijigeedu inay dagaalka qiimihiisa ay kor u qaaddo oo saliidda ay gaarsiiso 150 ilaa 200, oo adduunka dhaqaalihiisa uu aad u saameeyo istaraatiijigooday ahayd. Marka Iiraan waxaad moodaa inay maaragtay ay waxagranayso iyada naftigeeda sidii la doonayey. Marka arrinka dagaalku wuu ku adkaanayaa. Trumpna ma aha nin ka fiirsado waxa uu samaynayo. Haddii hadda maanta uu duqeeyo, waxaa dhici doonta iyaguna inay duqeeyaan waddamada Khaliijka oo dhan, meelaha shidaalka oo dhan, taana ay disaster weyn adduunka ku keento. Waxay kaloo duqayn doonaan, waxaynu ognahay waddamada Khaliijka biyaha badday ka cabaan, meelaha warshadaha biyaha hadday duqeeyaan biyo la'aan weyn baa soo gaari doonto. Marka dagaalku dee dagaalkani wax kastuu isku bedeli karaa. Hadduu sii ballaadhuu sii socdo ay dowladaha kale soo galaanna, dagaalku wuu isbedeli karaa. Inkastoo ay diideen Yurubiyaanka, Trump meel cidluu fadhiyaa, way diideen, waana laga kala tegey, waa keligii, wax dowladu caawinaysaa ma jirto. Marka ciidan lugeed buu hadda weli go'aan may gaarin, lug bay ka fikirayaan, lugtuna way adag tahay sida lagu galaa. Somalilandna anu waxaan odhan lahaa dee innagu maanta waxaa inoo wanaagsan heshiisyada aynu gelaynana inaynu dib u dhigno, dhexdhexaadna aynu ka noqonno, waayo dee innagu maba haynaba wax aynu isku difaacnana ma hayno. Waxaan arkayay Sheekh Mustafa Aala Sheekh oo dee ka hadlayoo leh Somaliland Israa'iil baad taageeraysaan. Marka sheekha waxaanu leenahay, Aala Sheekh, bal adigu shirki Ictisaam ay ku qabatay Tanzania, East Africa, bal kaa nooga waran. Kan Somaliland iyadu waa iska dhexdhexaada, cidina inagu ma taageersanine. Aala Sheekh, cadowga ha nagu soo jeedinine iyo gantaallo aanu ka bixi karine, balka Ictisaam nooga waran iyo qorshaha aad naga damacsan tihiin. Marka taasaan Mustafana leeyahay. Haddaan u soo noqdo dagaalkan bariga Somaliland ka dhacayo, dee horeyna wuu uga dhacay, qorshena waa la qorsheeyey in weerar halkaa laga geysto oo qorshihii unbaa socdo. Laakiin mid waa in la ogaadaa, xadka beeleedku waa Geelweyta meesha la yidhaha iyo Shidan. Marka beesha Warsangelina dee waa Somaliland, heshiis bay galeen. Heshiiska ay saxiixeenna waxaa wanaagsan beeshu inay heshiiska fuliso oo lagula xisaabtamo. Oo bara saabka Sanaag waxaanu leenahay, war guddi baa loo saaray heshiiskan.
Guddigii ha ka howlgasho dagaaladan soo noqnoqonaya ee dhacayo. Ta kale, beesha Warsangeli waxaan xusuusinaynaa inuun leenahay waqadariya dahabka aad ku sheegaysaan, magaaladii Milxo oo Somaliland ahayd yaad bixiseen oo cid walba ay dahabka ka gurataa, oo xitaa shirkado Etoobiyaana, kuwa Kenyaana, kuwa Hindi ah, cid walba Milxa ay ka gurataa. Maxaad Milxa wax uga qaban weydeen? Dahabkan aad raadinaysaane Milxa laga guranayo, Warsangeliyow, halkaa maxaad wax uga qaban weydeen? Buntlandna ay dhinac ka gurato, cid walba ay ka gurato, bari iyo galbeed layskaga yimid iyo koonfur iyo waqooyi, intaad waqadariya isku soo qaadaysaan. Anigu waxaan arkaa Warsangeli inay arrinkaa ay khaldan yihiin. Beesha Muuse Ismaaciil ee reer Sheekh Isxaaq baana dhulkan leh. Marka wixii dowladda idinkula heshiisayna waad og tihiinoo wax saxa may ahayn. Waa tii dhowr iyo toban kilomitir la idin siiyey. Tiina hadda waxaad mooddaa inay dad dana gaara leh oo nimankan Banka Qiyaame iyo Fayl Soomaaliya yaanay awrka idinku kacsan, dantiinna ma wadaan. Waxaa la yidhi, muxuu ahaa, ood walba ab ka dhow. Waxaad wax la wadaagtaanood wax isku tihiin dadkan aad wada degaanka tihiin ee reer Sanaag aad isla tihiin iyo reer Ceergaabo. Marka anigu anoo nasteexa idinla hadlay, yaan awrka maakhaariin baad tihiin, dad caqli badan baad haydeen, yaa awrka laydinku kacsan. Dahabka aad rabtaanna dee Milxuuba ka buuxaaba. Milxoo Somaliland horay gacanteeda uga baxda oo cid walba adduunkao dhan uu ka gurto oo caddaan laga helayo, Hindi laga helayo. Marka waqadariya waxaad iskugu qaadaan iyo Banka Qiyaamoo leh bad baanu u soconnaa, iyagoon bad weligood gelin. Marka waxaanu leenahay iska ilaaliya qabyaaladda, yaanay idin qaadin. Arrinkan kale muxuu ahaa, dowladdana waxaan u sheegaynaa dee ciidanka qaranka dhexdhexaad iyagoo ah haddana, laakiin waa in beeshaasi dhulkeeda aan lagu duudsiin, Muuse Ismaaciil aanan lo xaqoodana ay helaan. Beeluhuna horaan u sheegnay, annagu waa tiina laga guulaystay. Anigu waxaan ahaa dadkii fikradda qabay in ciidanka madaniga aanay hubkooda dhigin, laakiin waa layga codbadiyey, waana layga guulaystay. Waa la qaramiyey ciidanka. Ciidankii mar haddii la qaramiyey, dee dowladda xaq waxay ugu leeyihiin inay ilaaliyaan sidan iyo xadka beeleedka, inay beelaha kala dhex galaan, heshiiskiina sidiisa loo fuliyo. Waxaana looga fadhiyaa Warsangeli inay iyagu kaxeeyaan dowladda, ofishiyaalkooda ay geeyaan deegaamadooda ay geeyaan. Ineel heshiis bay galeenoo heshiis bay saxiixeene. Magaalada Ceergaabe ee caasimadda u ah Sanaa keliya laguma aha heshiis, laakiin Warsangeli waxaa laydinkaga fadhiyaa inaad ciidanka qaranka iyo guddoomiyaasha aad deegaankiina geysaan haddii heshiiska uu dhab idinka yahay. Haddii kalena waxaan arkaa durbaanka noo tuma heellada.
Oo jeeyo inaad waxaan ku weydiiyo. Jeeyo, waxaan ku weydiiyaan khayraadka dhulka miyaanay dowladdu lahayn bareeraa iskale?
Maya, male Garanuuglow, wax dowladdu ay leedahay male. Waxaan kaloon idiin sheegayaa dowladdu wax qorshay ka dejisay male. Somaliland dakhli ka soo gelayoo badan ma jiro. Run ahaantii xukuumadda hadda aynu joognana xukuumadde waa xukuumad daciifa. Sharci wasaaradda macdanta iyo deegaanku wax sharci oo dejisay, boolis ee u dejisay male. Cid walba meeshay rabtay gurataa, reeraa le, reeruhu waxooda ha habaystaan, waxay ay ka helayaan ha ka helaan. Dowladdu iyadaa ka garab shaqaysato, waa dowlad baacamushtar, waa qowlaysata dowladdan. Xukuumaddan hadda inoo dhalatay ee codka aynu ku keennay way qaraabataa. Bakhaaradii maqaasiinkay raashinka guratay iyadaaba dhinac ka qaraabatoo daldalataa. Marka dowladdan inay wax hagaajiso waxba ha ka sugina. Ta kale eed ka hadlayseen eed lahaydeen roobabkaa da'ay iyo abaaraha.
Ku dartaa hadalka aadaga sii wada roobabka markaad dhammayso. Bal qolada Ciise la yidhi ee wafdida ah iyaduna way timid, yacni saad adigu aragto halkaana ku soco.
Horta tan roobabkan ka hadlayaa, dowladd waxba ha ka sugina, waayo dadku iyagu ha isku tashadaan. Waa tan hore idinkugu oran jiro, tusaale aan usoo qaadan jiro oon oran jiray, Togdheer ama Maroodi Jeex ha isku tagaan dadkeeda dibadaha joogo, in abaarta soo socoto, xitaa abaar hadday dhicin hadda ha laga tabaabushaysto. Waa tan idin oran jiray, doolar haddaad ururisaan ood meel dhigtaan, laba booyadoodood gobol walba u soo iibisaan oo dowladda hoose ugu dartaan, yaa diyaar u noqonayo booyadahaas. Dadkuna iyagu calafka xoolaha ha la jiheeyo, dadka dibadda ha hor kacaan, ha la isku tabaabushaysto, yaan dowlad la sugin. Waayo dowladdii aynu keensannay ee Cabdiraxmaan Cirro uu hogaaminayo ha ka sugina inay wax idiin hagaajiso. Dowladda bakhaarada intay gashay raashinkii dadka abaaraha guratay, taasaa wax ka sugaysaan? War dee runta aynu isku sheegno.
Haddaanu Booyada soo iibsano Yaa garantiina siin inaanay dowladdu naga qaadahan sidii jaamacaddii?
Dee dowladda ku wareejin maysid, Garanuglow. Waxaad samaynaysaa guddi baad u samaynaysaa, way shaqaynayaan. Booyaddaasi lacagta ka soo baxdo waxaad u dhigaysaa shiidaalka wakhtiga abaarta iyo taayirada iyo maintenanceka. Intaana darawalkaa wato iyo qofkaa maamulayo unbaa mataqaanaa iyagana gunnadooda yar laga siinayaa. Dowlad hoosena dee dusha ha kala socoton baad odhanaysaane, dowlad waxba gacanta u gelin maysid intaynu wax ka hagaaginoon.
Hadday dowladdu qof usoo magacaawdana, hadday dowladdu qof usoo magacaawdana?
Ma no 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 Ma jirto, qofay u magacaabisa ma jirto. Waxani waa private. Adu gaarigaaga ma cid baa loo magacaabaya? Waraabe hilib ha ku raran baa layidhi. Intaynu helayno dowlad dadka u shaqayso oynu keenayno dowlad saxa, yaynan isku maaragtay innaga lafahena yaynan been u sheegin. Waxaa weeyaan waxaynu waa inay private yihiin, waa inay Togdheer waxeedu private u yihiin, waa inay guddi leedaho arrimaha kuwa dibadda ay la socotaa, gobolka dadka dibadda jooga iyagu ay la socdaan. Aydhiyadaa hadda waa inaad ku dhaqaaqdaan, bicihii meel la sii dhigo, meelihii biyaha la geli lahaa. Gobol walbaba dadkiisu waa inay saa iskugu tashadaan, ama Saaxil ha noqoto, ama Maroodijeex ha noqoto, ama Sanaag ha noqoto. Hadda waa in laga sii diyaargaroobaa. Laakiin haddaad tidhaahdaan wasaaradda deegaanka iyo dowlad baan sugaynaa, oo dee kuwaasi haddama wax kuu qabtaan, iyagii baaba ku hor cararaya oo wax raranaya. War dadkan aynu soo dad meesha maynu keensane, niman calooshood oo shaqaystayaal aynu keensane. Xaqiiqada marka la isku sheego, taa halkaasaan kaga baxayaa. Marka dowlad Ilaahay markuu inoo keeno shacabkeeda u shaqaynayso, guddoomiye hoggaan dadka jihaynayo, maalinkaasaynu innaga ka seexan karnaa. Laakiin haddaynu hadda isku hadlayno, dee waxay noqonaysaa uun timirta jimciyadaha ay soo qaadaan bay iyagu dib usii iibsan doonaan, kuwan hadda aad sugaysaan iyo kuwa soo socdaba. Marka ha sugina baan anigu idin leeyahay, waa taladaan idin siinayo. Tan haddaan u soo noqdo wafdiga, waan maqlay odayaasha gendaha in la soo diray ay yimaadeen, waayo dee wixii been loogu sheekeynayay beesha Ciise wixii baa hirgeli waayey. Dhibaataduna waxay kaga timid kilinka shanaad halkay degan yihiin. Oromadii baa iyaga dhulkoodii ku soo aweerar. Dhinaca waxa ay dagaal ku bilaabeen Ciisuhu Canfar. Ciise wuxuu isku qaatay inuu yahay muxuu ahaa super power. Markaa dhulkay soo taabteen, xaqiiqdii baa hor timid. Waxayna ogaadeen Somaliland
Ciise Ciise Ruush buu ismooday, Ruush.
Ruush buu ismooday. Waxay ogaadeen xaqiiqdii baa run u sheegtay. Awal waa lagu guurayey, mar Abii baa loo tegey, mar waxaa loo tegey Ismaaciil Cumar Geelle, marba meel baa loo cararay. Marka run baa udunshe, run baa dantii bay soo dantoodii bay arkeen, nabad inay qaataan Somalilandna nabad. Xaggan kalena waxaa kaga furan dagaallo Etoobiya, xaggan kalena inay dagaal iskaga furaan. Dee Ciise markaa meel khasaaruu soo uu ku soo dhici doonaa. Hubkii ay soo wadeenna dhowaan waa tii laga qabtay doontii Saylac lagu qabtay, waad arkayseen. Hub kalena hadda waxay rabeen inay soo wadaan. Marka waxaan u malaynayaa xaqiiqdii bay soo taabteen. Marka intaan ugaaska iman waan arkay odayaashan gendaha lasoo diro Hargeysa.
Inay daacad yihiin ma Hubnaa horta iyaga kuwan laftigoodu inay Hoosaaso wadaan iyo inay daacad yihiin?
Ma hubna Kolley, laakiin wararka maynu helin. Laakiin waxaan aragnay wafdigii oo la soo dhoweeyey. Wixii lagu shiray iyo qodobaday la yimaadeen weli ma hayno. Dowladdana dee waan ognahay oo waa dowlad hilaaban oo waxbay had iyo jeer qarsataa, wax runa ma sheegto. Iyadii baaba suuq madow ah dowladdeennan, Cabdiraxmaan Cire iyo juntadiisu, iyagii baa suuq madow ah oo dadku hadday wax u sheegaan oy soo bandhigaan waxbay noqon lahayd. Marka wafdi soo galo un baan ogaanaa. Marka arrinkaa waan maqlay, laakiin maan helin wararka saxa ah wax ka soo baxay. Laakiin waxaan ogahay Ciise inay dani u run sheegtay oo xaqiiqdii ay soo taabteen. Cadaadis bannaan dhinaca Etoobiya uu kaga furan yahay ayaan ogahay, oo furanno badan ay isku fureen. Marka taasina way jirtaa oo dee Etoobiya waxaa kaloo beelo badan oo Etoobiya degan yaa Somaliland u soo hiliyey oo Ciisaha ku yidhi waxa aad wadaan. Weliba beesha haddaan afka ku dhufto Dirweyn yaa Ciisaha runta u sheegay oo tiri waxaad Somaliland ka wadaan waan ognahay, ogaada halkan dagaalku idinkaga furan guntihiinuu iman doonaa. Digniintaasaa la siiyey Ciise oo way qabaan. Marka iyagoo dir ah baa waxaa la yidhi dirti baad aad maaragtay doonaysaan inaad minjaxaabisaan, Somalilandna annagaa ilaashanayna ayay yidhaahdeen beelo badan oo dir oo Etoobiya ku dhaqan. Ciisaha marka warkaana waa loo sheegay, xaqiiqduna waa taas. Haddaan u soo noqdo Maroodi Jeex, waxaa jira Cabdikariin Mooge, dad badan baa ka boodi jira maayarka inay keeneen iyo nimankii deegaanka inay keeneen maayaradii hore layidhi gunnaha la siiya markaan ka tagno xilka $5,000 bishii waa in naloo qoraa. Arrinkaasuu la yimid maayer Mooge iyo Maayaradii hore iyagana in loo qoraa gunnadaas oo wiilka wiilka dhaxalkii uu sii dhaxlaa. Arrinkaasna wax shaqaynaya ma aha, iyadoo Maroodijeex iyo caasimaddu barjadkeeda uu cayiman yahay. Arrinkaa waxaa ka hortegey baa layidhi 8 golaha deegaanka ah. Haddii arrinkaasi uu jiro, waxaannu leenahay deegaan golaha deegaanka arrinkaasi waa arrin wanaagsan, ha laga hortago. Annagu maayar hore oo shaqada ka tegey waxa loo siisaya mushahar ma garanayna. Waxaa weeyaan waa musuq maasuq nooc kale ah. Dadka la doonayo Cabdikariin Mooge madaxweynuu noqonayaa iyo xisbi baan u dhiibaynaana, dee waa ninkaasi danaysanaya ee magaaladiisii ka tegi kari la ee doonaya dabagoosi. Waxa la yidhaha inuu ku sameeyo waa dabagoosi. Maayaradii hore iyo maayarkan hadda joogaan lacag u goynaynaa wax dhici kara maaha. Reer Maroodi Jeexna ha kacaanoo ha eegaan golaha deegaanka dadka ay u dooranayaan, hana iska qabtaan musuq maasuqa, isla xisaabtanna ha la yimaadaan. Marka caasimadda Hargeyso waxaa loo tashtay waa caasimadda Hargeysa. Dadka ku dhaqan ee deegaanka ana waxaannu leenahay, war ogaada deegaanka dadkaad u doorateen iyo maayarkaba ogaada oo la socda. Arrinkaan ayaan laga oggolaanin, dhaxalgal ma aha $5,000 inay qaataan maayaradii hore iyo maayarkan hadda fadhiisanaya ee ka tegaya. Arrinkaasna diidna dhaha, no waa inaad tidhahdaan oo diiddaan, wayna inaanan ka oggolaan. Meeshan ma aha benshanka Yurub iyo Amerika ma aha. Horey waxooda u sii goosteen musuq maasiqi hore, cid la xisaabtantaa male. 12 guri bay ka dhisteen, dabaqyay ka dhisteen, cid la xisaabtantaa ma jirto. Marka reer Hargeysow, idinka ishiinnaa laga arkay, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Idinka ishiinna yaa laga arkay. Haa, waxaa weeyaan hadba kii ma aragtay saaqida yaynu dallacsiinaa.
Marka jay dhameeyo Iimaan ama MCI labadaa midun ha qaato oo in yar baan second mashquulaya. Ku soco, Jayo.
Marka arrinkaasna halkaasaan kaga tegayaa oo waa musuqa socdo. Arrinka kale ee laga hadlaya ee la leeyahay Congress Maraykana hadlay, Abriil baa aqoonsi soo socdaa. Horta yaan la iswareerinin. Waxaan arkayey iyadoo la daadaafeenaya aqoonsiga oo looyarkii Dafca iyo muxuu ahaa magaciisa iga maqane, qolooyin kale ay ka sheekeynayaan Soomaaliya wax nooga xirayn. War Soomaaliya waxba noogama xira, waana la aqoonsaday, period. Arrinku waa dhan yahay. Israa'iil baana aqoonsatay, certificate baana la siiyey. Wax Soomaaliya nooga xidhan ma jiro. Soomaaliyana waxa ay ku shaqaysato waa waxay Somaliland lahayd. Haddii dacwad lagu furayo, kursiga UN-ka laga kicinayo, waa case kaleo dowladdanay u taallaa, laakiin aqoonsi waynu haysannaa. Tan Kongares Maraykanka ee uu leeyahay SWIFT baa la furaya, dee SWIFTiga aqoonsiga dowladdan hadday shaqaynayso ay daacad ka tahay, daacad hadday ka tahay bilateral relationka, markaad aqoonsiga haysatid, aqoonsiga muxuu kuu keenaa? Inaad hay-adaha internationalka aad la xiriirtid, Bank of Somaliland SWIFTiga loo raadiyo. Laakiin ma ahayn congressman maanta intuu hadlo inuu yidhaahdo annagaa gacanta idin qabanayno, SWIFTka idin geynayno. Innagu inaynu raadsanayn, maxaynu raadsanaynaa? Ma dowladda EVC Hargeysa dhexdiisa agencyga ka furata, baasaboorkii Soomaaliya Hargeysa dhexdiisa ku bixinayso, oo EVC ku odhanaysa London kaalay halkan ka soo apply garee, oo maanta airportka Hargeysa u dhow yahay inuu xidhmo, oo Ethiopian Airline ay keentay dhaka kale ay keento, iyadoo ay tiri Jigjiga ka soo dega, basas baan idinku soo guraya, e-visana la isweydiin maayo. Ma dowladdaasaynu markaa wax ka sugnaa? 30 ictiraaf haddaynu helnayo, 100 ictiraaf waxba ku tari maayo haddaadan adigu dhaqaaqin ood international codeska aadan keensan, ood adigu aadan apply galeen, ood applicationada aadan buuxsan, oo international hay-adaha agencyga aadan la xidhiidhin, ood waxaad xaqa u leedahay aad raadsan. Dee ma Maraykan baa intuu ku soo kaxay gacanta ku qabanayo? Waa habeenkii xaloo tegey, waa habeenkii xaloo tegey. Meel walba mafoom baa naloo buuxinaya, waa nala kaxaynaya sidii ilmo yaro qof shaqadoonoo la wado. Dowladdu waxay ahayd iyadu inay dhaqaaqdo. Waa la ictiraafay, international agencyga iyadu inay la xidhiidho, kaba waaweyn xidhato, ay halkaa ku durduriso meel walba, wixii ka hor yimaadana maxkamadaha ay saarto. Waayo sharci baanu ku taagannahay, xaq baanu u leennahay, international communityga yaanu ka tirsannahay. Laakiin dadka ina daafeynaya lacagaha mashruuca soo qaatay, sida looyarka Hargeysa ka hadlay lahaa Xamar taga, waxayna Xamar ba yaalaan, waa huuhaa, waxba kama jiraan.
Wax ka jiraa ma jiro. Waxay ahayd UN-ka inaynu looyarro intaynu qabsanno, seatka ay ku fadhiso fayl Soomaaliya innagaa iskale in laga kiciyo, laakiin innagu maanta aqoonsi baynu leen aynu haysannaa. Maxay markaa tahay? Dib ha loo wada hadlo, dib ha loo noqdo oo waa dad dan gaara ah, dan gaara leh, waa dad ajanda kale sitaa weeyaan. War wixii aqoonsi waynu haysanaaye, aqoonsiga waxaynu u lahayn aynu raadsanno, international agencyga aynu la xiranno, area codeka aynu bedelanno, maritimeka codeka uu ku shaqeeya aynu la soo wareegno, IATA ICAO aynu la xisaabtanno. Ma dowladda hay-addii duulista samayn karila yaynu wax kale ka sugnaa? Dee wax walba wakhtigaa caddayn doono. Hadda waxaana lagu seexiyaa Abriil baa wax soo socdaane, sugaay sugaay. Dee Ilaahay ha ka dhigo haba yimaadaan, dhowr cisho un baynu celebrate garaynaynaa oon boodboodinaa. Laakiin waxa muhiimaddu waxay tahay aqoonsigii waynu haysannaa, aqoonsigaa la haysto. Anigu waxaan leeyahay, horeyna waanu idhi, dowladdu ha ku shaqo tagto, cudurdaarka iyo meermeerinta dadka intay ka joojiso ha shaqo tagto oo ha ku doonato internationalka bilateral relationka ha la gasho, agenciyada shaqo ku leh ha ku shaqo tagto, waxan kalena ha ka baxdo. Ma garatay? Laakiin hadday tahay uun sida waddamada kale ee ictiraafka helay, kiish baynu qaadanaynaa, deynna waynu ku soo qaadanaynaa oo deyn baynu ku gelinnaa, dee waxaynu noqonaynaa sida waddamada Afrika ee failed stateka noqday. Marka hadalka yaan idinku badinine, anigu waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ha la isku tashado, hana hadda ha laga diyaargaroobo abaarta soo socon doonto iyo mataqaanaa Ilaahay naguma keene, hadda ha laga diyaargaroobo. Dollar dollar haddii la uruuriyo yaa meel lagu gaaraya. Waanaad mahadsantihiin, soo dhowaada.
Iimaanay ku socda.
Wareede, in yarun baan ku darayaa ninkaa Guule Difaac la idhaahdo ee yidhi Xamar. Waxaad u fiirsataan fiidiyoodiisii from Siranyo. Somaliland dowladnimadeedanbuu mar walba duray, oo weliba hay-adaha importanka ama xasaasigaabuu inta badan fiidiyoodiisii oo dhan baan dib u daawaday. Iminkana kule Xamar buu ixtiraafkiina yaallaa. Hadda nimankeena Israa'iilka ilaacay. Waxaan dabagalay every single interview uu bixiyey, negative miidhan buu ka samaynayaa Somaliland from Siranyo, Muuse iyo Tamba. You need to watch out this person. Smart buu iska dhigaa, laakiin waa nin Somaliland toos ugu dhex jira weye. Waa dadka Ha, bal videoyadiisi dib waxaan ilaa shalay waxaan daawanayay almost seven interview baan daawanayay.
Dan kaluu leeyahay, dan kale.
Aaro adaa ku wata Somaliland waa la aqoonsaday, laakiin ajenday wataan. Waxaan u soo qaadqaadayaan yaaba khalada. Somaliland waa waddan la aqoonsaday. Waxa Soomaaliya dib ha loola hadla ay u leeyihiin waa ajenda ay wataan.
Exactly, oo la soo dhex maraya reer Somaliland weeye. Weliba especially ninkani waa agent Somaliland ku dhex nool. Ninkani waa smart, si aan loo dareemin ayuu indhaha yar barbarij ka siiyaa.
Maxaa loo xidhi waayey markaa? Maxaa loo soo xidhi waayey? Dadka kale waa la xidhayay.
Ha, laakiin mar walba dowladnimada sidaa uma shaqayso, meel waxba ma haysano. Nacam, every single interview wuxuu naga dhigayay baaba Xamaro iyadoo aan jirin ayuu ka dhigayay wax weyn. Every dhinaca kalena wuxuu ka dhigaa buur tan uu dhex joogo iyo waxay qabsatana wuxuu ka soo wax aan jirin oo baaba ah buu interview kastaba ka dhigaya oo cambaareynaya dowladda oo meelo qurun aan jirin uu soo saaraya.
Ixtiraafkaanu doonayn waa Dadka waa dadkii lagu soo dhex tuuray. Dad badan baan ixtiraafka rabin, moogti, oo isaga ka dhigaya Somaliland.
We need to watch out this guy. Wala ninkan aynu toos toos, ninkani waxa weeyaan wuu ka badan yahay inta la moodayo. Waa ka baxay.
Anu waxaan u oray dadweynaha Somaliland ixtiraafka jecel waa inay bur qaataan oo ninkaa eryadaan oo magaalada ka saaraan oo haddayna maqlayaan.
Dalagway maadaa qaatay? Waxaa kaa soo horreeyay dhagdhage haddii iimaan soo bixi weydeen.
Dhag anu goormaan soo gala? Adigu adduunkoo labaa baan ku imiyo, waan dhacdhacaya.
Ku soco, ku soco waaye. Haddii markaad adigu dhamaysaa dhagdhag baynu siinaynaaye. Haddii iimaan soo bixi weyday, ku soco, ku soco. Maanta maxaad war soo dhegadhegaysay belagubaa?
Anigu waxaan soo dhagadhigay odaygii Jabuuti oo af Carabi ku hadlaya.
Kow, Arabida waa taqaanaa, maxaad ka fahantay labadigii Sacuudiga ku dhashay?
Masar bay ahayd meesha ku dhashay, Sacuudi kuma dhalan.
Meeshu waa Masar bay ahayd mise Imaaraadka?
Masar bay ahayd.
Allah, marde waa inaan un
Odaygu maanta Xuutiyiintii baa maanta hadashay malaa.
Inaan berigii umushaadii markii hooya ku umushay inaan ku qabtay un baan garanaya. Ku soco dhakhtarkii.
Adigu maad qabanay, quncun baad igu aragtay, maad qabanay, iska daayo.
Dhakhtaradii kaa hooyo kaa umulisay baaban ahaa, iska daayo.
Allah, ma dhakhtara baad noqotay ba? Waayahay, iska daayo. Waxaan kugu idhi maanta ninkii waxaa hadlayey, nin baa hadlayey, wasiirkii daakhiligaa baa hadlayay Jabuuti. Wuxuu yidhi Xuutiyiintii baa shagu soo hanjabtay. Wuxuu yidhi anagoon iska kin celinaynaa.
Oniyo inan baaba igu lahaa way hanjabayeen alera inankaa horreeyaaba sheegay.
Way Hanjabayeen.
Maanta Jabuuti baa Xuutiyiintii u hanjabaysa, arrintaasi ma jirtaa?
Haa, way hanjabayeen, madda hadday ku jirtaabay.
Haye.
Xuutiyiintii baanay u hanjabayeen.
Kow.
Xuutiyiinta marka hore tiri iminkanu dagaalkan soo gelayna, Jabuuti baana nugu horeynaysa dadkanu soo duqayna.
Waan
Marka iyaguna maraakiibtii oo dhan waxay geeyeen badda.
Waxaa la marka bay isku sawirayeen uu leeyahay.
Marka guudkii bay ka hanjabayeen, marka guudkiisa.
Haye.
Waxay lahaayeen anagu gacan intaad geysataan tuflaag baan idiin geysanaynaa. Marka arjabaadda horta halkaasay ka socotaa, halkaasay hanjabaadi ka socotaa ayaan maqlayay. Odayga Jabuuti halkaasuu ka hanjabayay iyo dowladdiisi. Intaasaan soo dhegadhegaya, wax kaloo warana ma hayo. Meeshan laleeyahay waa la isku laayena Sanaagna iyo waan maqlayay, laakiin dagaal xoog lama maaha, waxba isku tuurtuureen baan maqlayay. Roobabkii guga ayaa og meeluu ka da'ay.
Dunidu waa dhereg baa layidhi, dunidu waa dhereg. Dee sanqadh badan baa beelgubay laakiin kula socotay.
Waxaan kiifiiba baxay, laakiin waxaan anigu waxaan soo maqlayeen, waxaan soo maqlay wixiiba weliga ilaawey, iska wada bal.
Okay, waay. Iimaan ma joogtaa, Iimaane?
Filim vampire u daaran be.
Iimaane. Okay, waay. Dhag dhag soo dhawo. Dhag dhag baa la hadlay wadankiiyo ilaa iyo la hadlay, ilaa isagaa la hadlay miyiga halkii ugu dambeysay.
Allaaliya meelaan la hadla ma jiree, ma jirtee. Anigu halkan baan war usoo doontay, marka hawla gacantan ku haya. Iimaan u yeedho, Iimaan, Iimaan
Anigu tuuladayadii anigu waa Dharyaley, roobka ugu buuxiyey baa laygu yidhi. Ilaa Dharyaley ilaa Taalabuur baan war hayaa.
Beelgubay, maxaad u tidhaahdaa anigu reer bahalkii baan ahay? Dad Dharyaley baad tidhaahdo, Dharyaley baan. Maxaad u tidhahdaa horta waxaan ahay reer Burco?
Waayo Burco iyo Dharyaley, Burco haddaan ahay.
Way baad beriin u sheegataa.
Dee biniin Burco lagu yaalaayo, waa magaaladiisii.
Dharyaley ma dego biniinku ya.
Dharyaley imika biniinkii soo magaaladii laguma soo kutubaatayn, dadkii magaalada way daba mareen oo halkay ka yimaadeen bay qabteen.
Okay, waaye, intaasna waa kafta. Waaye, yaa raba inuu hadlo? Iimaan malaa waa mashquul iyaduna. Yaa raba?
Eeda, biniinka marka lagu dhaha biniin baa dega Burco, waa Guuleed Biniin, maaha Cali Biniin. Guuleed Biniin baa Burco dega.
Yaa maanta raba taasaad keentay.
Waaye, halkaasaynu kaga
Aniga abtiyaasha abareer abtigay baa yaalla, abtiyaashay baa yaalla Dharyaley.
Sorry Khadar, gacanta igaga kaa dhacday.
Weyn ku leh.
Khadar, gacanta igaga kaa dhacday. Man doonay inaan kusoo qabto haddaadan rabin, dee haddaadan rabin gacanta igaga kaa dhacday. Waaye, halkaasaynu intaas waa kaftan, intaasaynu iskaga tegaynaa, halkaasaynu kaga tegaynaa deegaanka iyo war. Anigu arrintaa roobka sidaynu uga faa'iidaysan karnaa? Guddida abaaraha baynu maqalay, guddida biyo celinta ama biyo xidheennada xukuumaddu sidaynu odhan karnaa? Anigu arrintaasaan focus ku ahay niyow beryahan, anigu dhulkaan focus ku ahay, inaa ogtiin mooyaane.
Maasha Allah, arrinta roobka waxaa jiro baalaha halkan loogu yeero bit ama waddankiina way yaalaan, Itoobiyana waa laga keenaa shiraaca ama bahashan loo dhiga dhulka. Dhulkaa la qodayaa, meelaha biyuhu ay ka soo rogmadaan shiraacaasaa la dhigayaa. Shiraacaasu qaali ma aha, waa $15 ilaa 20, laakiin intaasoo shiraac baa la iibinayaa. Dhulka marka la dhigo ee la qodo, biyuhu marka dhulka ma gelayaan, shiraacaasaa haynayo. Arrinkaasaa biyo xidheen lagu samayn karaa. Dadkana meelaha bidka loogu yeero ama leygagaa dhulka laga qoday oo badan baa la qodi karaa halka biyuhu ay maraan. Biyahana mudday haddii la dado mudday meeshaa ku jirayaan. Marka dadka reer miyiga arrinkaa waa la bari karaa, kharash badan kuma baxayo.
Arrinkaasi waa arrin dee aan kula talinayo jaaliyadaha dibadda inay u soo jeestaan. Waxay kaloo samayn karaan calafka xoolaha ah in maaragtay seeriska wuu yaalaa ama Etoobiya laga keeno oo dhulka lagu daadiyo, dhirta la beero, calafka xoolahana la baro si mataqaanaa Suudaani garaaska kan hadda Togdheer waa laga beeray, magaciisa iga maqane, garaas nooc kalaa jiro, alfa alfaha si dadka loo bari lahaa siday u goosan lahaayeen ee wakhtiga abaarta ama jiilaalka ay u dhigan lahaayeen. Taana dadka waa la bari karaa, laakiin jaaliyadda dibadda hadday isku tagto oo iyagu qorshaha ay sameeyaan way hirgelin karaan, iyo booyadaha jaban oo iyagana la diyaariyo.
Eeg jeeyo, waxaa jira Anigu eeg waxaan ka hadlayaa biyuhu inta bacuhu qaadayaan wax badan maaha baan qabaa.
Marka arrimahaas la samayn karaa.
Sideedaba anigu galbeedku malaa wuu dhaamaa, dee dadka galbeedku waxbay yaro beertaane. Imika eriyada Burcoba haddaad gaadho, wadankii wuxuu isugu baxay geed geed sare mooye geed hoosaba male. Biyihii dee kole anigu imika muddan ka soo maqnaa, laakiin waan ogahay waxba isma bedelin. Biyihii way sunsumayaan oo way soconayaan. Marka biyihii laftigood siday dhulkii ugu hakadaan, taas marka bacaha laga yimaado, bacahaba waa la aasan karaa. Taa laftigeeda ma la samayn karaa biyaha si loo kala jejebiyo oo biyuhu dhulka ugu hakadaan oo dhulka, yacni dhulkan hoosena wax uga soo baxaan oo dhulka xitaa eg si wuxu soo baxaan, dhulka la dhasdhaso dhasdhaso oo wuxuun la sameeyo?
Haa, waa la samayn karaa, dee waa la beeri karaa geed. Waxaa jiro geedad, geed abaareed baa jiro iyo dhir xooluhu ay daaqaan baa jiro oo la samayn karaa jiro. Midhaha haddii ay wasaaradda beeraha ayna hayn, laakiin dibadaha looga diri karaa jiro oo dadku ay beeran karaan, dhowrka hektarba ay beeri karaan oo ilaa 3 bilood 5 bilood ay haynayso oo xooluhu ay u daaqayaan baa jiro. Laakiin dee dadka in la tuso oo la habeeyo la jiheyey u baahan tahay. Marka arrinkaana dee waxaa looga baahan yahay jaaliyadaha dibaddu inay iyagu gobol walbaba ay isku tashadaan, dadkooda ay dadka reer miyigana ay jiheeyaan oo tababaraan, ayna xoogaaga ay soo ururiyaanna ay wax ugu qabtaan, ee aan la suginin marka abaartu ay timaado. Abaarta ka hor tabaabashadaha waa in hadda la bilaabaa, doolarna ha ahaatee bil walba qofkii wixii ka go'o loo ururiyo oo la bilaaba. Marka waa la samayn karaa. Waxaa kaloo ka mid a in lagu khasbo oo la yidhaah dadka reer Somaliland oo dhan guri walbaba waa inay ka beeraan geedka baalki.
Mooye wasiir ku-xigeen wuxuu ahaa ee Somaliland ka socda baa wuxuu tegay meelaha Mayuub bay ahayd meeshu meel ka mid a. Markaa markiiba waa laga daba qaato, dee weydinkii arkayay mudaharaadada iyo qayladii buuqa meesha ka dhacayay. Taasuunbay arrintanina dabada ku haysaa. Shalay waxaa tegay baa layidhi wasiir Somaliland ka socda oo aan u malaynayo wasiirka cimilada iyo wax lagu sheegayay kolley. Marka weerarku kaasunbuu daaranaa oo lagu soo qaaday markii la arkay wasiirka Somaliland ee meesha maraya. Saaka weerar bay soo qaadeen baa layidhi, weerar dee aan weliba laga filayn oo aad dee loo hubeysan yahay oo dee aad arkayso dowladaysan oo dee meelo fog ka yimi. Marka waxa weeyaan kolley dee khasaaruhu ma buurnayn, laakiin wax dhace. Waana dee arrimaha abaabulanee dee Somaliland lagula jiro dagaalka ayayna qayb ka tahay. Dadkuna dee inagu reerun baynu carabka saarnaa, laakiin sheekadu reer maaha. Reeruu xagga dhan walba way joogaan, xaggana way joogaan, xaggaana way joogaan, laakiin sheekadu reeraha way ka sarreysaa. Waa sheekooyin siyaasadaysan, dad abaabulan weeyaan oo dee siyaasadaysan oo dee aan reer lagu sheegi karin. De waa ciidamo dhul kale laga soo abaabulay, ciidamada meesha marba kasoo dagaalgelaya Somaliland baanay kasoo horjeedaan oo dagaalka waxay kula jiraan Somaliland. Laakiin had iyo jeer waxaad moodaa qolo iyaguna dega meeshaas Sanaag oo qolada Muse Ismaaciilka la yidhaahdana inay ka dhigaan inay dagaalku iyaga iyo u dhexeeyo iyo reer kale, laakiin sidaa maaha sheekaduna, sidaa maaha. Iyaga laftooduna anigu waaban dhaliilayaa reerka halkaa dego oo waxaad moodaa had iyo jeer dowladaha Somaliland ka jira inaanay u hogaansanayn, oo mar walba waxaan anigu arkaa iyaga oo aan qaadan amarada dowladaha Somaliland ka soo baxa oo yidhaahdo anagu cidinooma talisiya, annaga isu talisiyo, waxyaalo noocaasa. Taana waa looga wanaagsan yahay oo dee haddaad dee dowladaada aad amaradeeda iyo amaamiirteeda kasoo baxay aad qaadan weydo diido, waxa weeyaan dee kolley dhibaatadeeduna dee adiga unbay ku dul taallaa. Maalin dhaweed waxaad arkayseen in Xukuumaddu ay soo saartay warqad ay tiri waxaan ku joojinaynaa fan meesha gabadh dee malaa ku dhiganaysay show. Way qaadiceen, reer ahaan bay u qaadiceen oo dee waxay yidhaahdeen awoodi kutade xukuumaddu yay u talisaa bay yidhahdeen. Marka waxa weeyaan waxa fiican had iyo jeer anigu in badan baan u fiirsaday oo meesha la yidhaahdo Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda reeraha diga reer ka midii waxaad moodaa.
Wallahi Iimaane, iinantuma reer Ceergaaba horta gabadhaasi Ugbaado?
Dee xagay ka tahay reer Ceergaabo? Waaba badhul hantee.
Haddaba markaa siday u yidhahdeen saad u joojin kartaan?
Dee waa anigu waa arrinta aan aada uga soo horjeeday, aan la yaabo ee aan dadka halkaa dega kula yaabo weeyaanan ku dhalila had iyo jeer ilaa dowlado hore oo ka horreeyey. Mar kasta waxaan maqlaa un iyagoo yidhaahdo dowladnimo xukuntiyo nooma talisa iyo cidinamo maamusho iyo wax noocaasa maba naqaan Somaliland iyo wax noocaasa iyagoo ku hadla un baan had iyo jeer arkaayo. Markaa waan la yaabaa, ma ogtahay? Markaa waxa weeyaan arrintaa kolley had iyo jeer la reeraynayana dee
Oo showgi miyaa la dhigay markaa? Showgi miyaa la dhigay?
Haa, waa la dhigay oo awoodi kutabaa la yidhi oo meel baa lagu dhigay aan ahayn mashraxyadii oo malaa dee xaafada ah baa lagu dhigay, moogta, oo laga dhex qaylqaylinayay.
Markaa wax cidima u timi?
Dee wixii meesha kolleyba doonayay dee inay meesha ka dhex qaylqayliyaan oo dee ka niikiyaan, kolley dee waa niikinayana, waa la isugu tegay meel, laakiin dee waxa weeyaan
Ma ina tahay maa la xidhaba horta, waaba sunbe, maa la xidhaba?
Oo inanta yar maxaa loo xirayaa? Dee fawaaxishkeeda iyo xumaanteeda dee dad baa ku garab taagan oo dee la ogol, ma ogtahay, oo kasoo dee laabta u garaacanaya. Marka waxa weeyaan had iyo jeer waxa fiican in dowladda loo hogaansanaado way fiican tahay oo aan sharciga gacanta lagu qaadan. Qofka sidaa nooca u dhaqmaya ee sharciga gacanta ku qaadanaya dee waxa weeye markay tala alla dhacdana waxa weeye dee xukuumaddu iyadaa Somaliland u taliso u madaxa. Kuwa xaggaa jooga iyo kuwa xaggan jooga labadaba iyadaa u madaxa. Marba sidii ay xal moodo bay wax u wajahaysaaye dee haddii aan xalkii lala qaadanayna sow dhibaato kale maaha. Oo maxaan idhahdaaye weliba dee waynu usoo joognay wax badan oo tii Kalshaalaa ka mid ahayd oo madaxweynihii Ilaahay ha u naxariistee Siilaanyo dee reerkiisuu ku ciiray markii halkaa laba reer isku qabsadeen oo baraagahoodii buu aasay. Dee waxa weeyaan dee waxaanay taasi xal raadis bay ahayd, laakiin anigu sidaan u arko maalmo horena waan arkayay oo arrimaa lagu heshiiyey oo dowladdan iyo labada reer ee kolley halkaa deriska ka ahi ay dhexgal bay samaysay. Heshiis baa meesha lagu kala qaatay. Dee heshiiskiina waxaynu arkaynay iyadoo odayo geed ku shirayaanoo badha saabkii markaa joogay dhex fadhiyo oo ay qolo diidan tahay qawaamiintii iyo wixii ay saxiixeen warqadda ku qornaayo ay kasoo horjeesteen. Markaa waxa fiican in marba xukuumaddii dee dalka gacanta ku haysaa iyadu dee ay meeshii ka talisay, aanay cid kale dee talada ma garanaysaa gacanta ku qaadan baa fiican. Waan ogahay oo Somaliland waa laga soo horjeedaa oo waxaa kasoo horjeedaa waxa weeyaan dee waa Soomaaliya iyo waxay caga ku jiidato iyo dee in badan oo la halmaasha, in badan oo dadka mujtamaca reer Sanaa ka mid ahoo dee nabadooda iyo noloshooda ku qanacsanayna way jirtaa. Laakiin had iyo jeer dee cid la adeegsado lama waaye. Waxaan anigu odhan lahaa dadkaa la adeegsado yaan loo jabin, yaan loo jabin oo yaan lala fududayn arrintay wadaan. Ila waad aragtaanoo waa daandaansi, ma ogtahay, oo la doonayo dee in Somaliland lagu kala tuuriya arrimaheeda. Marka waxaan odhan lahaa xukuumadduna arrintaa aad iyo aad uga shaqayso, ha ka guntato si aan halkaa waxyaalaha dhacdhacaya say usoo afjari lahayd oo weliba maxaan idhahdaa ay siday tahay sharciga ah ay maxaan idhahday u mari lahayd. Xukuumaddu ha ku dadaashaan anigu odhan lahaa. Waynu arkaynayoo dee in badan baa kolley meesha wafdi uun iska sii daba socdaa, odaya had iyo jeer hadlaya, haddana maalin walba waxaynu maqlaynaa dagaal baa dhacay meeshan laleeyahay dahabaa laga guranayaa ee iyadoona laysku haysto uune xitaa jifiye hoose oo reeraha reer Shasaxa ka midiba isku dileen, weliba qolada Muse Ismaaciilka beryo dhowey. Taa lafteedu waxa weeyaan waxay muujinaysaa dowlad la-aantay muujinaysaa horeyso iyo dambayso. Dal dhan oo dowladi ka mas-uul tahay oo dad dahab iska fadhanayo, iska guranayo oo maxaan dhahday aanay dowladda cidna xakamayn karayno, xitaa ajunabi baa yimaado oo dahab kaga gurto. Maalmo hore Hindiya waxbaa lasoo sawirayay.
Allah anaa kuu soo dirayo iimaaneye. Ninkan imaka ka soo gurtay ee ilaa qadadweyn oo dhan sidata ee sitay dahabka waabaan idiin soo tuuray labadiinaba, maasha Allah iyo adiga.
65,000 oo dollar buu ayuu noqday dahabku soo qaatay. Halkaasaana ka soo qaatay buu yidhi. Waa laba ina yararo cadaana. Imisaad ku soo qaadatay baa li 30 minute buu yidhi waan ku soo saaray. Waa kana YouTube-ka ku jira.
26 hour waa 2 maalmood buu ku helay.
Waa halkaa halku ka soo qaaday. Marta Ceergaba Tabca leeda buurtaa Xiis agteeda weeyaan.
Waa Tabca Sanaag baa la yidhi halkaa.
Markii imika uu soo fadhiisto haddana wuu warramay, Xiis eriyadeedaasuu ka soo qaatay. Haye, tuwani gabiga 30 minute wax ka yar buu ku soo qaatay.
Waa reer boo yaa kule.
Wixii cabsiya ka hadlayso.
Dowlad baynu nahay 35 jirsatay, haddana maalin walba waxaynu arkaynaa iyadoo, maxaan idhaahdayey, dee aan sharci dadkii xakamaynayaa jirin, ajuunabi iska imanayo, dhulkii fadhataysanayo, kalluunkeenii badaha la yska guranayo sidii
Dadkana kuwanina way tahriibayaan. Ina yaro isaga leegna 30 daqiiqo wax ka yar buu 65,000 oo dollar ka soo qaatay.
Ha, dalkiisiibuu usoo dabamaro dahabkii ka guranaya.
Haddana dad buu wadaayo, wuu kaxaynay caddaan oo dhan, inanka yar baa kaxaynay, ogow. Ayaguna way tahriibayaanoo saxaray ku dhimanayaan.
Marka Allaha sahlo horta amuuraha. Ilaahay horta wixii shara waynu ka magan gelaynaa. Xaaladaha kolley ififaalaha dee arrimaha dibaddu si fiican bay u socdaan. Xaggan waa tala sheegaya iyagana qoladii Ciise iyo qoladii Gudabiirsi iyagana kolley cuqaashoodii iyagana waftiyaa xaggii Ciisaha ka yimi oo Somaliland iyaguna yimi oo Wajaale kasoo gudbaa lalahaa. Marka waxa weeyaan kolley arrimahani waa arrimo dee wada siyaasadaysanoo dadka shacabka inta badan waa loo beenguura, ma garanaysaa, waa lagu guuraa iyagu. In badan oo shacaba si kalea siyaasadda loogu sheegayo, loo geliyaayo arrimaha, ma garanaysaa, loogu sakhraa, loo yidhaahda reer hebel inagoo aba reer hebel waxaynu ku haystaa iyo reer hebel baa wax loo diidan yahay, waxyaala noocaasa. Laakiin arrintan oo dhani waa siyaasado weeyaan, siyaasado cido kale ka dambeeyaan weeyaan. Munaafiqiinta horta wax siyaasadeen Ilaahay dalka iyo dadkaba ha ka qabto meel kastay joogaanba. Horta Ilaahay u baryo inuu Ilaahay ka qabto ummadda, waayo waxa weeyaan xitaa dalka horumarkiisa waxa uu u dhaqaaq leeyahay waa munaafaqad siyaasadeed weeyaan.
Iimaan, inaad waxaan ku weydiiyey, haddaan iminka keensado companian batrool qoto iyo dahabka la qodanaya, maxaa u dhexeeya? Dowladdu may ogoshay haddaan batroolka haddaan qoto may ogoshay?
Wax faraq wax faraqi uma dhexeeyaan, wax allaaliya wax faraqoo u dhexeeyaa ma jiraan. Laakiin waxa weeyaan dee kani waa kembeligii weynoo dee shidaalka qodayaayoo dee ismuujinayoon isqarin karin. Laakiin dee haddii tuugo lagu dhameeyey dalkiiba oo dahabkiiba lagu dhameeyey oo buurihiiba inta laga soo hoyday iminka lagu leeyahay buur heblaa soo dhammaato, buur heblaa la isku haystaa, dee miyaanu dalba yaa kule ahayn? Dalba yaa kule weeyaan. Dee midda kale, dahabkani ma iminku dhulka yimi? Hadda buurahani ma haddaa la abuuray? Soo ilaa yoomaldiin xaawiya aadan intaynu adduunka uunayn horraysiya dambayse soo may soo jirin? Ma cid baa dahab ka guran jirtay? Dee dayacaa lagu arka. Eeg, dayaciyo dowlad la-aanta waxaasoo dhan keenaysa. Waxa weeye waxaanu leenahay horta goormuu bilaabmay? Anigu iminka sanadkan un baan maqlay, waxan garan maayo inay hore u jirtay iyo dowladihii kasii horreeyey inay jirtayna anigu ma garanayo. Markaa waxay u baahan tahay dowladnimadu inay shaqayso oo dowladnimada laga shaqaysiiyo, la derdergeliyo oo dadkuna shacab iyo dowlad kala noqdo oo
Meeshan oo meeshan Itoobiyaanka intay yimaadaan iska guranayaan. Horta meeshan bariga la leeyahay waxaad soranaysaa miyaanay dowladduba ka jirinba? Orama inta gaariyo lagu soo guro buuraha faganaysa, aana shaqo ku lahayn waddanka. Marka meeshan inay indhaha ku qabtaan baa u fiican. Ina yar baa maalin halkaa kaga dhaaranayay, waxaan helay 500 oo garaam buu ii noqda dhagixaan soo hela 500 oo garaam. Haye.
Mee 500 oo garaan iyo boqolaal garaanba waa laga guranayaa, kumaan kunba waa laga guranayaa. De waxa loo guranayaa waxa weeyaan dee waa ninba taagtii ha tallaabsado mar hadday noqotay oo uu nin weliba dee gacantiisa, maxaan idhahday, uu ku fadhanayo wixii oo dee dalkii dee dowladdii u talin lahayd ee waxaan xakamayn lahayd ee dadkuna ay shacab iyo dowlad kala ahayd. Waxani waa hanti qaran weeyaan, maaha inay cidi iska leedahay. Ilaa iska daa hantidii qaranka, xitaa dad aan qarankii ahayn baa guranaya, xitaa oo ajuunabiya baa yimi oo guranayo maalin walba ay
Iimaani Iimaani, markaad dhammayso suluusii dhagdhag sii saa halkaasaan idin dhigay. Kolley mar dhow buu idinka baktiyayaa, sidaa iskaga sheekaysta. Haddii dee cidi xagga hoose soo qabsatay oo muhiimina soo qabsada. Adiga iyo Moris baa haya adiga iyo Moris baa haya baalka iyo dhagdhag iyo dhagdhag saa ugu socda.
Haa, may waad mahadsanta. Amar xaasil war waxaa loo baahan yahay xal baa loo baahan yahay.
Xal baa loo baahan yahay, dowladnimada in laga shaqaysiiyaa loo baahan yahay, dadkuna shacab iyo dowlad inay kala noqdaan baa loo baahan yahay. Waxyaalahan khaldan ee sidan u socda iyo maalin walba buur hiblaa la isku haystaadan, dee waxa weeyaan inay dowladdu gacan bira ku qabataa loo baahan yahay oo ay waynu iska ognahay oo dee way jiraan duulaano dhul kale kasoo socda oo siyaasadaysan, dee kuwaana inaa reerka meesha laga saaro oo dee dowladdu ay hawsheeda qabsato ayaa wanaagsan. Laakiin maalin walba reer hebel iyo reer hebel baa meel isku haysta oo maxaan idhahdaayey dee annagaali iyo annagaalo Caydiidna garle Calina garladaasna anigu waxaan jeclay ina meesha laga saaro oo wixii la isku hayee ay isku hayaane dhul ahaana dadka dee in laga garnaqo oo ciddii garlena garteeda la siiyo, ciddii gardaroonaysana dee in maxaan dhahday dee garta la qabadsiiyo ayaa fiican, si aanay dee dadka siyaasadaysanee meelaha kale dee laga soo tuuray aanay uga faa'iidaysan. Waxaan odhan lahaa arrintaa ha la soo gebagabeeyo. Arrinta had iyo jeer meeshaa ka socota ha kala baxo, buriyo biyo ha loo kala baxo. Arrintaasi ha noqoto dagaal Somaliland lagula jiro oo ha laga saaro reeraha meesha, reeraha meesha ha laga saaro. Haddayna taa ahayn oo laba reer oo wax isku hayaa ay jirtona, ila maalin walba reer hebel baanu maqalaaye, waxa weeyaan dee xukuumaddu arrintaa waa inay si fiican ay u wajahdo, cidda gar daran ay dee garteeda qabadsiiso, ciddii garlena ay garta siiso. Looma baahna in maxaan idhahdaa dee la yidhaahdo dee hebelna hebelna gar buu leeyahay, hebelna gar buu leeyahay, sidii dee ka dhici jirtay meesha la odhan jiray Caydiidna garle Calina garle.
War iimaanay, gobolkan Sanaag horta inaad dowladdu wax ay leedahay ma jirtaa? Ileen maca biyaha waxaan maqlay dowladdu ma hayso, gacanta uguma jirto, biyaha dowladda ma laha. Marka gobolkan Sanaag oo dhan horta sida goboladan iminka Togdheer iyo Saaxil iyo Maroodi Jeex iyo ay dowladdu hanti qaar iyadu leedahay, dhul leedahay, macdanta ku jirta leedahay, batroolka ku jira leedahay, biyaha iyadu ay gacanta ku hayso, waxay dowladdu leedahay horta gobolka Sanaag ma jiraa mise reeraa iskale?
Waniyow heedhe, anigu gobolkaa maaragtay, gobolkaa Sanaag la yidhaahdo horta garan maayo, dee ma garanayo dee qaabkay kolley dadka social media u jooga iyo dee kuwa u hadla iyo waxoo dhan. Anigu markaan u fiirsaday waxaan is idhi waa dad madaxa uuska iska marsaday, dowladnimo aan aqoonin, qabiil uun gebigooduba qabiil waxaan kugu uri ku brogaraamsan yahay. Waxay ka sheekeeyaan un annagaa halkan le, maxaan idhahdaa, ma naqaano Somaliland, Fatuudland ma naqaano, kan ma naqaano, reer hebel baa nala yidhaahdaa, waxbaanu liqnaa, wax noocaasun bay ka sheekeeyaan. Markaa ma garanayo. Haddana markasta dee waxaynu ognahay inay dee Somaliland ka tirsan yihiin. Haddana mar kasta oo meesha wax ka dhacaan waxaan arkaa qaab kale, haddana iyadoo qaab kale wax loo wajahayana waan arkaa. Waayo dee iminka dee xukuumadda markii dagaaladu socdeenna waynu arkayna oo ninka kasoo dagaalama Laascaanood dagaalka kasoo galay dhiiggii isagoo dhiiggiile buu soo geli jiray meesha dhexdo Ceerigaabo oo uu ku meydhan jiray oo ku nafisi jiray oo hadhowna uu halkaa ka duuli jiray oo ka bixi jiray. Waa kuwa Laascaanood ka dagaalamaya ee cid walba leh, Warsangeli leh, Dhulbahante leh. Qolyahan ka dhex qaylqaylya halkan ee yidhaahda dee annagu sidanaanu nahay, libaaxyaanu liqnaa iyo annaga cidi nooma talisana, dee way joogana xay bay ahaayeen. Markii dambena dee waa tii iyaga laga dhex bilaabay. Almuhiim anigu meeshaa ma garanayo niyo, anigu meeshaa ma garanayo, meeshaa anigu maan fahmin sheekadeeda, meeshaa sheekadeeda maan fahmin. Had iyo jeer uun dad qaylinaya uuno cid ka laalaada ayaanu arkaa. Laakiin aan waxaan oran lahaa bal maanta xukuumadda iyaga ku abtirsataa xilka haysee, bal xukuumaddaas waxaan oran lahaa soo afjarto meeshaa waxaa ka jira.
Fadhfadhiista marka igu fadhfadhiista marka inaadan anigu naag laan igu fadhfadhiista marka inaadan anigu naag laandheera ah reer
War inaga tuura, waa qofkii soo qaadan jiray bisinka, waa qofkii bisinka ku waashaye.
Oo kaalay, codku muxuu yahay? Codkan laynoo daarayaa.
Inaadan bisinkoo meel ka hadlaysaa la qaaday, golayaashoo dhan inta magaceeda lasoo qatay magacyo kale asaa loo siraadaya.
Ilaa xalay shalay bay malaha qolo meeg wada qaateen ee Dhulbahanta ah.
Haye.
Qolka ina Kaarshaan, qolka ina Kaarshaan waa la duuba.
Xalay 10 qof baan baloogay, 10 qof oo magacaas sito, codkaas sito, 10 qof way ka badnayd.
Oo markaa codkeeda miyay ku raaxaysanayaan tolow? Maxay u sitaan?
Waa inay maaragtay inaga qasaan borogaraamku may doonayaane. Waxaa ku ogaanaysaan horta imika kan anaa soo qabtay, laakiin waxaa ku ogaanaysaan waxaad arkaysaa qofku inuu faloo yahay iyo in kale. Hadduunan faloo inoo ahayn ha soo qabanina, hadduu faloo yahayna dee waa bisinka iyo asala, waad garanaysaa. Marka kan anaa soo qabtay tuurayna anyway, laakiin magacyo kaluu idiin soo qaadanaya, ogaada imikaba iska ilaaliya.
Maya bisun hadeeray meesha ka degtay oo soo noqon mayso, de way seexato, waa xilli dambe iminka. Laakiin de waa dadkaasun haddaanu aragno mar dambe wax sita magaca, magacii sawirkeedii baa la sitaa. Ka warran iyo waxaan waxaas waa laga gudbaya. Maxay yihiin dadkani? Ku socda, ku socda, bal khayr Allah ka dhigaya.
Haa, gobolkaas Sanaag baa waxa haddaad hadalhayseen, yacni gobolka Sanaag waxaa ka khaldan baan kuu sheegayaa. Gobolka Sanaag dowladdu
Reer Sanaag baa tahay dhowr sane adigu?
Haa walaal, anigu Sanaag baan ku
Inaad balse aan inooga sheekay meeshan, anigu waan fahmi waayey. Meeshan 24 saac reer unbaa laabta garaacanaya oo waan fahmi waayey.
Meesha horta waad ogtihiin dee reeraha dega, reero badan baa dega.
Laakiin reer quraa sheegta.
Laakiin reer baa sheegta, reerkaasna waa looga badan yahay. I don't know waxa ay u sheegtaan, waa looga badan yahay. Haddii la eego waxaa lagu qiyaasaa gobolka degmooyinka dadka degan ama dadka tuulooyinka ku hareereysan degan. Marka degmooyinka iyo tuulooyinkaba waa looga badan yahay, laakiin madaxay ku qaateen, iyagaa sheegtay, iyagaa maaragtay isa siiyey. Laakiin de reasonka ay dowladda u diidan yihiin ma idiin sheegaa?
Haa, riisankaasaan doonaya anigu ay dowladaha u diiday.
Dowladdu ma gaadho, waxba uma qabato, waxba kama caawiso. Marka dadkan kale, I don't know, dadkan, dadka inteena kale waxaynu u hogaansanahay dowladdu ama waxaynoo qabato ama waynoo qaban, waynu sheeganayo dowladeena, waynu ku tiirsanahayo, waynu tabantaabaynayo, waynu jecelnahayo, waynu taageernaa wax kasta oo ay la timaado. Laakiin iyagu waxay diideen maadaama aanay dowladdu waxba u qabanin, maadaama aanay gaadhin. Sida runtiiya gobolka Sanaag waa gobolka marka run laga hadlo waa gobolka ugu ballaaran Somaliland, number one. Waa gobolka ugu khayraadka badan, waa gobolka ugu barwaaqada badan ee ugu beeraha badan ee ugu caraadasan leh Somaliland oo dhan. Laakiin wax soo saarkiisii rag baa la saara oo waa idinka reer soona waad maqasheen. Maadaama aan wax soo saarkiisii iyo waxqabadkiisii iyo wanaagiisii iyo khayraadkiisii midnaba aan laga faa'iidaysanin, waxna dowladdu u tarinin, waxna u qabanin, way diideen. Dee dowladda way diidan yihiin. Adba qofka waxba kuu qaban waaye, waxba kuu tar waaye, ee waxbaba aan agtaada ka ahayn, dee maaha inaad qiimaysid. Marka anigu waan ku raacsanahay inay dowladda diidaan.
Maxaa loo qaban waayey inaadeer? Maxaa loo qaban waayey dhulka kale loo qabtaaye iyaga u gaara?
Waxaa eeg eeg Ma taqaannaa, eeg, waxaa jirta waxyaabo aasaasiya oo ay tahay dowladdu inay dadkeeda u qabato. Haddaanay qabanaynin xitaa inay dowladeedu wacyigelin iyo maaragtay talabixin ay ka siiso oo ay tidhaahdo dalka dowlad dalkan saan kuu sheegay, gobolkan waa gobolka ugu khayraadka badan. Khudradda ka soo baxdaa waxay maarayn lahayd Somaliland oo dhan. Khayraadkii waxba loogama qabto. Hadday tahay biyo looma soo saaro, biyo xidheen looguma sameeyo, wax allaale wax la geliyaa ma jirto, warshado looma sameeyo, warshado loogama soo saaro, caafimaadkoodu aad buu u liitaa.
Halkaa markaa warshadaa laga sameeyo, ma meel warshada loo soo saaraa jirta, ma meel biyo saar biyo loo soo saaraa jirta? Sow dunida ma aha ninba taagtii ha tallaabsado, dadkoo dhani ay ku sugan yihiin.
Way tahay, laakiin eeg, Somaliland inteeda kale mashruucyaa la siiyaa oo especially galbeedka wax badan baa loo qabtaa. Goboladooda iyaguna waxbay la yimaadaan oo waxay yidhahdaan waxaasaanu haysanaa. Soomaalidana mooy inaad ogtahay, waxaa la yidhaahdaa qofka wax haystay wax ugu daraan. Markaad wax la timaadideed tirahayd waxaasi waxaasaan haystaa, wixii waxbaa lagugu darayaa. Hay-adaad yimaado oo wax ka bixiya, hay-adaha caawimooyinkeena, caawimooyinkii oo dhani beri ma gaadhaan.
Especially Sanaag ma gaadhaan, hay-aduhu maba gaadhaan oo rag baa looga sameeyey wax calaamadaha looga sameeyey.
Waata wadada Dheere cidina idiin sameyn weydee 350-ka kilomitir laydiin sameeyey, sidii halkaa ku dhiman jireene aydaan wadana haysan.
Dee goormaa la sameeyey?
Sameeyey magana wadankii waa la aqoonsaday, suga cidna wax looma sameeye.
Dee Dowladda waxaan ku dhaliilayaa, eeg hadda
Ama dowladdaad dhaliilaysaa?
Ukaadi inaade, ukaadi, hala dhaliilo dowladdeeda.
let me finish, let me finish, Axbaabi. Eeg, dowladda waxaan ku dhaliilayaa, idiin sheegaya, dowladda waxaan ku dhaliilayaa, dowladdu waa dowladeydii, waa dowladdan muwaadinka u ahay, waa dowladdan cashuur bixiyaha u ahay. Dowladda waxaan xaq ugu leeyahay waxyaabaha aasaasiga ah, hadday tahay dhakhtarkii, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay umulaha. Iyagu waxay ku dhintaan inta ay dhakhtarka usoo socdaan. Buuraley bay meesheedu u badan tahay oo buurana ku noolnahay. Buurahaas in maaragtay ay meel kastaba nalooga sameeyo meel yaroo dhakhtaroo umushu intay soo socoto bay dhiig baxdaa, ay dhakhaat ay Burco kusoo, Hargeysa kusoo socoto, Burco xitaa maaha. Intaa waxaasoo dhan waxba loogama qabto. Marka anigu waxaan ku raacsanahay qoladaa qaylinaysa. Horta qola ma qayliso uma hadasho, laakiin qolaa qaylisa, qoladaa qaylisa waan raacsanahay. Dadka kalena weliba waxaan ku dhiirigelinaa, waana imaqlaynina, qolada kalena inay qayliso, ay hadasho, tiraahdo waxbaa naga maqanay qolooyinka degaa ee maxay toole ya.
Ku soco dhowr sano, ku soco beelagubay, muudka gal inaade.
Dhowr sano inaadeer waan kugu raacsanahay, waxba looma qabto, waa sax weeye, laakiin laba qodob waan kugu diiday inaadeer. Labada qodob inaan kugu diiday dowladda.
Haye, labadeebaad ugu diidan tahay?
Horta inaadeer dowladda Inaadeer labadan kugu diidan waxa weeye, horta gobollada bariga oo dhan dowladdeena horta waxaad moodaa ninkii u dhowaa dheriga laf kala baxaa. Marka intaa u dhow, iyadoo marka horeba dhaqaalaheenu yari, intaa u dhow ee galbeedkunbaa lafta kala baxday. Innagu maca burcadan waxba ma soo gaadhaan Togdheer. Laakiin adeer waxaan idinkula yaabay qoladiinan reer Sanaag. Horta dowladda labada qodob waxa weeye, dowladda qaybtiinaad ka qaadataan oo mar kasta wasiirro iyo
Beelagubay muudka gal, beelaguba.
Xildhibaanada ugu badanna way
Sax.
Xildhibaanada ugu badanna way idinka soo baxaan. Ta labaad waxa weeye inaad dhulkiinu waa runtaa, waa dhulka Somaliland ugu khayraadka badan leh, hadday beero noqoto, hadday macdan noqoto, waa dhul ballaadhanna, xoog u ballaadhan. Idinku maxaad qabsateen? Anigu waxaan la sheekaystay bara saabkii hore ee gobolka Togdheer ee dowladdii Silaanyahayey.
Kuma?
Yani wuxuu ii sheegay xataa yacni
Dee Maurice, muudka gal dee, maxaa khaldan?
May, anu waan sii degay, adaa maamulay, anu
Dee haaye, muudka ka gal dadka waaye, waad noo sheegtay taasi.
Inaad wuxuu ii sheegay inaad Xataa biyaha magaalada dhan ee Ceerigaabo waxaa u taliya maayarka.
Dadkii baa soo laba noqonaya.
Maayarka meeshuu doonana u fasaxa, meeshuu doona ka isagaa lacagta ka qaada. Cashuurta gobolka waa laga qaadaa, laakiin idinma soo dhaafto oo dowladda hoose. Marka waxaad moodaa dowladdiina hoose inay idiin tahay dowladdii dhexe. Marka inaad dowladdaa wax weydiisataan ba inaad tidhahaan wax noo qabo, hadday iyadu biyihii leedahay oo dhulkii bixiso oo cashuurtii iyadu qaadataan, cashuuraan soo
Lahayd meeday? Ileen maaha in lagu sii daayo qofe. Qofkan sow maaha qof lagu naasnuujinayo oo meesha la fadhiisiiyey oo la rabo wuxuu doonay sow inuu sameeyo.
Ku soco inaad ku soco.
Ha, sow maaha.
Ina Xaaji Nuur baa noo madaxweynaha bay yidhahdeen reer Ceergaabe, soo kuwa yidhaahda.
Dee ina Xaaji Nuur imisuu haystay? 30 sano haystay, maa laga qaado?
Dee yaa ka qaadaya? Waa sheeko reer ku dhisane. Ma sheeko reer ku dhisan bay cidi cid wax ka qaadi kartaa? Inta sheekada reerku meesha ka baxayso ee uu gobolku noqonayo ama degmada Ceerigaabo ay noqonayso degmadee Somaliland Ay u taliso oo dee maamusho. Iminka dee anigu waxaan u arkaa inaanay maamulkaba ku qanacsanayn Somaliland, sidaan u arko kulley in badanaan hadalladoodii iyo afkaarahooda anigu aan ka dhageystay. Marka laga soo bilaabo ninkaas 30-ka sano maayirka meesha ka ah ee jooga, weliba 30-kaa sano maayirnimada wuxuu ku ahaayo mar walbay la wadogtoo maayirka waa loo codeeyaaye, meesha loogu hayayna waxay ahayd cido gaara oo kale oo uu la leeyahay gacansaar siyaasadeed, sida reeraha iminka ay sayaan ee Warsangeliga iyo Dhulbahantii meesha joogi jiray oo dee Somaliland ba kasoo horjeeday baa isaga ku naasnuujin jiray oo saari jiray kursiga.
Waa adiga ogaayo raggeeniyo lalaynayo inuu ragga hoos ka sii dayn jiray, odhan jiray naagtayda
Waa la dhalay, waana wuuna ka qabaa, waana la dhalay, isagu waa haaf Warsangeli
Dadkuba way is dhaleen oo waa la kala qabaa. Sheekadu maaha dhalin iyo qabniin. Inaad ka saara sheekada dhalin iyo qabniin meesha. Imisaa nin la dhalay? Miyaanu ina Khaliif ahayn ninkii la dhalay ee qabay? Miyaanu ahayn? Maxaa horta dhalin iyo qabin meelaha qaar loogu cararaa? Naa sheekadu dhalin iyo qabniin maahe, waa sheeko kale, sheeko kale weeyaane. Amarow xaasil waxa weeyaan anigu waxaan jecelahay dee dal baynu nahay Somaliland la yidhaahdo, dowlad baynu leenahay oo inoo taliso, aynu mandate u siinay. Dee in dowladda mandate-ka haysata horeyse iyo dambeyse loo hogaansanaado, dadkuna ay shacab iyo dowladna la kala noqdo, oo dee shacabkuna dowladnimada u hogaansanaado, ma garanaysaa? Laakiin haddaad tidhaahdo waxa weeyaan aniga cidi iima taliso, anigu cid waxba kama dhegaysto, dee wallaahi ma garanayo, markaa garanaya anigu khaladku meeshu
Maya, dowladdu ha gaadho, dowladdu ha tagto, ha gaadho.
Dowlad ka maqan ma ogin.
Iimaana kugu daray reerkan, reer qurun baa yidhaahda da ma qaadanayno, kuwa kale ma hadlaanba, kuwa kale meesha degan maba yidhaahdaan badi dowladooda unbay u hoggaansan
Eena waana dadka u badan hadda, reerka u badan ma hadlaan oo way ku qanacsan yihiin dowladda, xitaa haddaanay maaragtay intaasoo sanoba maayarka laga hayaa oo maayarka dhowr iyo 30 sano buu haystaa maxay ahayd toole ina Xaaji Nuur.
Ina Xaajinada ciduuma codayso, waa la siiyaa, waxay yidhahdeen waa tii la waraystay qolooyin qolooyinka kale Inaad dhegaysto, sug sug, qolooyinka kalea la waraystay maalin, waxaa la yidhi waayo maayarkan u codaymayna annagu intaan anagu isku jeesan lahayn dad kalaan ayaanu iska eegaynaa, dabeedna isaga anagu mala hadalna bay yidhahdeen, inuu iska fadhiyaa la fiican, because qolada ayadan isku soo jeesan mayna bay yidhahdeen, dad kaleanu iska eegaynaa, marka dantaydu waxay noogu jirtaa ha fadhiyo isagu.
wuuba iska haystaaba wuuna hadda gaboobay. Sax. Waa inay reerkan kalena yidhaahdaan annaga barsaabka la siiyaana, waa inay yidhaahdaan annaguna waxaanu rabnaa qofkaas ha noo joogo weligii yaan lalaga kaxaynin oo lalaga bedbedelin. Hadda nin wanaagsan oo hore oo inankiis Axmed Isdeber.
Ayaan odhan maayaan qoladaasi waa dowladday raacsan tahayo. iyagu tii Timaadaba sankay kaga tolan yihiino ma odhanayaan, laakiin iyagu dad kale iska eegaya, kuwa labadooduba ma ogolo labadooda inay isku soo jeestaan, iyagu meel kale iska eegayaan, marka saasaaba u fiicanba.
Dowladda iska raacsan.
Odageerna imika waaba sakaraad, maba hayn karo ina Xaaji Nuur waaba xanuunsan
Waa wuu gaboobay oday, xog buu gaboobay odagaasu.
Haddaad iminka reer Sanaagtay dhowr sane meeshan iminka maantana lalahaa waa lagu dagaalamay ee laysku hayo ee magaca leh, ma garanayo meesha maxay ma Waqadariya la yidhaahda?
Haa, Waqdariye iyo Shidan.
Maxaa markaa reeru miyay iska soo gaadhaan? Ma reerbaa iskale? Ma reerbaa gardaroonayo? Reerbaa meesha leh? Bal maxaad ka og tahay?
Horta anigu waan maqlaa oo dadkunbaa iiga sheekeeya. Anigu reer Celif Weyn baan ahay. Laakiin Ceergaabaan ku dhashay, laakiin caadi ahaan reer Celif Weyn baan ahay. So waxaan maqlaa meeshan Waqdariye la yidhaahdo waxa leh Muuse Ismaaciil, qolada leh. Muuse Ismaaciilna dee waan la korayo, waan garanaya, waan dhaqan aqaanaayo, waa dadan maaragtay asxaabtaydia ku jirto, maxay ahayd toole jaaraankaygiiba ahaay, wadadan aad u jecelahay. So maxay ahayd toole meesha Waqdariye iyo Shidan la yidhaahdo, horta iminka keliya layskuma leynin, weligeed baa laysku leyn jiray. Haddana dagaal baa soo cusboonaaday laga bilaabo 2019kii, waayo 2019kii waa markii lalahaa waxaa laga helay dahab. Dahab markii laga helay waxaa soo ruqaansaday reerka la yidhaahdo Warsangeli.